Qof sanad iyo 5 bilood see tahay isoo dhihi waayey oo cunugta maxaa, cunugta maxay ku nooshahay, ma dheragsanta cunugtaada, ma baahanta isoo dhihi waayey, lagama yaabo inaa gabar u keeno weligiis iyo alihiisna yoosan ii daabeyn, ma fahamtid?
Adiga fiiri, gabadha u keen marka lagu leeyahay, gabadha Muqdisho keen, lacagaa loogu soo diray, gabadha isbitaalka adiga geysa, gabadha isaga si laguma laha, maxaa kaa khalasa, waddanka maba jooge.
Gabadha daawadeeda dhakhtar ma aha, gabadha daawo dhakhtar ma ahan, daawadeeda waxaa waa cilaaj quraan saar iyo daawo dhireed, ma fahantay? Daawo Soomaali waa daawadeeda.
Okay, bahasha meesha ka fudud anaa kuu sheega.
Waxay rabtaa ha ahaata, adiga qarashka laga raadi.
Abaaba, please, maanta dhilaa lagu baryaa, muudaa kasoo bixina bilaa gabadhaada quraan saar soo ma rabtid. Aniga hana ah 1300 ugu daawanaysiin. Aniga hana ah, gabadhaada Muqdishaa keenaysaa, ninkaan nooligu la baxsanayaa, aniga hana ah mas-uul ka noqonaya, Sheekh Ibraahim baa u geynaysaa, gabadhaada qur'aan baa lagu saarayaa. Carta iisug, diyaar muu tahay? Xal kalaa keena, suga.
Diyaar waa waay, laakiin asi inaa u geeyo ama aan raadiyo lagama yaabo.
Asaga sima arkaysaan.
Ma u geynayo.
Asaga ha u geynin. War gabadhaada asaga, adiga gabadhaada Muqdisho markaa geed, aniga soo wici kartaa, anaa wadaad u geey ku dhahaaya.
Adi maa dhali markaa wadaadku u geynaysa?
Dee hadda waa ku diiday, maxaa sameeyaa dee?
Anaa wejigaa uu raadsanaya aqaana, marka iga dejiya meeshaan.
Hadda waa diiday, habar macaan, xalka maxaa ku diiday ninkaan? Adiga gabadha kaama qaadanooyo.
Gabadha fiiri. Maxaa maqlis gabadha mas-uuliyadeed yaa iska leh?
Sug abo, waxyar ii sug, habar, waxyar ii sug. Asaga gabadha ninka kaama qaadanaaye, ninka gabadha xooga ugu qaadanaa kuma laha. Asaga wadanka ma joogo. Wuxuu dhan nin kalaa kugu soo xiraya oo telefoon oo ku hagaya isbitaal, gabadha lacagta lagu dira ninaa lagugu soo dira. Queen soo timaada, soo dhawo sister. Iyada maa waa tiik, mid kale waa umalaya, ma garanayo. Marka adi maxaa ku diidaysaa gabar yahay? Iyadaa umaleeyaa.
Inaan siiyo lagama yaabo gabar.
Maskiinimaa kaa badatay. Ii deji, af Soomaali maahane, ama libaax ku dhuf ama 300 dhiib. Meesha isku deji maahane.
La wareeg, ani waa ku daala abaa, la wareeg.
Kiis waa kiis.
Ama libaaxaad ku dhufanaysaa ama waa dejinaya, 300 aa dhiibaysaa.
Maya, libaax mama laga hadlaya abaay, waxaa laga hadlayaa gabadha aneeto cunuga.
Lalama degaayo, lalama degaayo.
May, asagana ma degaa, iyadana ma degaysee. Ee dhibaatada jirtaa waxay tahay labadii gabadhaa way diiday. Gabadhaa marka masaa rabtaa? Marka ninka waxaa tirahday lacag ima siin soo sar, ninka waa keenay.
May la socodsiis kusuusiyo iska dabageeyo, ma fahamtana.
Fiiri, Gabadha anoo haayo asi ma daaween kara miyaa? Muhiimad in asi loo keeno waay miyaa?
Gabadhaa kaa qaadanaya, war yaa Ilaahay yaqaano.
Ee hana way saxan tahay, gabadha lacag ha u diro.
Maya.
Haddaa weysato.
Ninkan cunugta sanad iyo shan cunugta
No.
Hanay abaaye, telefoonka hore baan hayste.
ninkan ishiisa masaarna wejigaasha oo keeni karaa.
Isug kuwiinay kuwin Shamsoy, isug. Hanay, mii maqashaa abaayo?
Waa ku maqla abaayo.
Ninkan iyadoo gabadhu gabadha haysata, qur-aanka iyada ha saarata, lacag ma u diri kara miya?
Wax daawad ha baxsado.
Aniga ha loo geey.
Ma rabiyo dee, ninkan inuu gabadha ka qaatuu rabaa. Ma fahansanidin? Gabadhayda ii keen buu yiri marka horuba dhahayba. See ku fahansan socotiin?
Maya.
Dee anigu isbitaal.
No.
Maya.
No, hadallo badan baa ninkan idin hoos maraya.
Hani hani adiga waxba ma sixin. Hani iyo qalba kaaba suga. Waxaan ku yarka waxaan ku weydiinaa Mukhtaar ma magaciis, gabadheeda ayadoo haysato ma ku daaweyn kartid walaalo? Gabadheeda haddaa hooyo waay.
Naagaan tirada badan ani waa ku daalay, ma fahant? Fiiri, naaga waxaan ani waa ku daalay. War nin rag oo caadi ila xifaaltamo, su'aal sax i weydii, ugu jawaab keen.
Anaa kula hadla, iska dhaaf. Naaga gabdhaha dhan iska dhaaf, aniga ila hadal.
I weydii.
War gabadhaan Okay, hal su'aalaan ku weydiinaa walaalo, adoo raali ah.
Su'aasha i weydii. Diyaar waa, i weydii.
Gabadhaan Hooyadeed soo maaha lambar one? Su-aashaan ku weydiinaa, inay dhashay oo gabadha hooyadeed taa ma qirsan tahay?
Feere abaabala, gabadhan waxaa la dhahaa, feere, Shamsaa la lahaa, hooyadeed waay, ayadaa dhashay, meeshay degan tahayna waa aqaanaa, xitaa taliyahaas meeshaas haystaa markhaati ka eh, ani ayada waxaa isla marnay, ma fahant?
Okay, ka gudub.
Ma fahant? Haddii ay ka baqayso, feere, ninkan xoogo waxa iga qaadaan, wallaahi ayadaa xeeri, feere, ayadaa xeeriya.
Ka gudub waxaas dhan.
Markaan xitaa wax yar dhaqaaq yar sameeya isdho way cabaade, waa ka leexdaa, ma fahant?
Iska dhaaf abo, aniga ninka ragga Ilaahay oo kaa dhigay adiga.
Afaara keeda haddaan wax ka qaadan kara, feere, haddii ay wax inaa ka qaato lacag raadis waaye, ma fahantay?
War waa qaadan kartaa, adoo taagan ka qaadan kartaa, ka gudub. Adaa Ilaahay ninka ragga
Waddo walba uu qaadan karaa haddii qaadasho ay ka baqayso.
Abaabo, ninkaa runta uma sheegaysid. Niyow, gabadha ma furtay mise waa qabtaa?
Anaa runtuu sheegay, sugsuusuy anigaan dhamaysanay, dhegeyso.
Iisug. Abaaba, awow, iisug, awow, iisug. Gabadha
Maya, isug susuy,
Okay,
ma qabtaa mise waa
hal mar dhamaystay, waa galaysaa, isug.
Kuwiin soo gabadha waa feere, gabadha ma furanee, waa qabaa.
Awow, awow, sina gabadha ma qabtaa mise waa furtay?
Mana furin, mana qabo, mana furin, mana
Feere.
Maya, adiga wiilkan gabadha inaa ku daaweysa diyaar ma u tahay?
qabo.
Hal su'aalaan ku weydiinaa iyadoo hooyada
Hal mar iisug de. Abaabo, abaabo, iisug, awow, hal mar iisug. Gabadha ma qabtaa mase waa furtay? War cad isii horta.
Waa qabaa, ma furin.
Haddaa qabtida waa qaldan tahay dee, oran ninkaaga u tagda, reerkaaga dhaqo. TikTok waxba ma yaaleen.
Kuwiinay, waxba ma Ogdaa baa kaa dabageeyo.
Kuwiin la socota Ma
Haddii uu gabadha u qabo dee xaqu u leeyahay dee.
Hal sanay baray kala maqnaayeen oo shilisiino guri hooyaday joogtay.
Hal sano shan bilood buu kala maqan yahay ninkaan, naag kaluu guursaday, guri kaluu degay, gabadhaan iyo gabadheeda wuu isla tuuray.
Wuu guursan karaa waa xor dee, afara Ilaah u baneeyey.
Gabadhii baa xanuunsan. Dee iyadu waxay leedahay aniga ma rabin.
Iska fasaqdo dee, iska fasaqdo. Marka guri dhisan ma duminayna dee.
Lacagna kuma lahan. No, furitaanka iyagay jirta xagga ha isla aadaan meeshay rabaan.
War ninka gabdhayo ninkaan Ma sugtaan.
Meeshay rabaan furitaanka ha isla aadaan.
Yarkaan waxu madiidane Yarkaan waxu madiidane, ma sugtaan arrinta meel yaray ka fududahe, yaan la dheereynin. Walaalow, gabadha adaa dhashay, gabadhan isbitaal ama sheekh quraan waxay rabta saartee, qarash gabadhaada lagu daaweynaya ma la bixaysaa? Ayadoo dhan iska hilmaam, adina dantaada raacatid, danteeda raacat, wixii kale adinkaa dhamaysana. Laa gabadhaas wixii lagu daaweynaya diyaar ma u tahay? Haddaa haysanna anagaa kaa bixineen.
Abaabala. Abaaba, meeshaan isjiidjiid ma yaalo. Feere, laba qodob aa ka hadlaa bes, hal mar i dhegeyso.
That's it.
Warniyo aniga feere, yacni qabiil ahaan waxaa kasoo jeedaa qola reer Shabeello, ayadoo isku qabiil aan ahay. Waxaa lasoo koray Habar Gidir, ma fahantay? Ceeraa lasoo koray, weliba dee dad caan oo la yaqaano Dhuusamareeb degan oo caan eh, madax dalka ka naqdaan lasoo koray, ayagaa isoo koriyay, mas-uuliyaddeeda qaaday.
Rabaa gogoshii caddeynteedii waxaa lagaa rabaa masruufkii aad ku masruufaysay, waxaa lagaa rabaa weygii aad ku maqneed cadeymakiisii oo dhan inaad keentid.
Queen Soso, mid dhegeysa adiga. Feere meesha Ayadoo Dhegeyso, ayadoo iska maqan dee meeshay wareegaysan aan aqoonaa, bil diri jiray, everyone diri jiray, ma fahant?
Waa sheegay, waxoo dhan waa sheegay. Waa
Waa bashqadiyo Wa
Soo cadday bilkii, soo cadday. Ha, anaa idin ballaminahaye, soo cadday.
way ayada laftirkeed ayadaa bakhiranaysa, ayada weydii, ayada weydii, ayadaa bakhiranaysa, cadeys kala sheegaysa maxay tahay?
Muudka ka soo bax, muudka ka soo bax. Ninkaa maku masruufaye? Gogol ma ku haysatid? Ka soo bax.
Gobol ayada
Sanad iyo shan bilood, sanad iyo shan bilood.
War sanad iyo shantaa ku cararaysid maxay? Waraa fiiri adiga.
Muudka gal de, muudka gal.
Sanad iyo shanta bilood maa laisku haystaa maxaa?
Ayadaa la hadlaya. Muudka gal, muudka gal, uma anjabi kartid gabadhe, muudka gal.
Sanadkaas iyo shanta bilood maa laisku haystaa?
Ha hadashee.
Inta ka horeysa iska daa, inta ka horeysa waa sheegay
War walaali adi meeshaan fiiri, haddaa fiiri gabar gabar hadday ka
Walaal walaal muudka gal, cidlo ku dhegeysan mayse gabadha, ha hadashadee, waa ku dhegeysanaa. Iyadana dhegeysana.
Fiiri, ani sanad iyo 5 bilood wixii ka horeeyay waa sheega wanaagiisa, bee maa sheega?
War wixii ka horeeyay iska dhaaf.
Laakiin inta
Sanad iyo 5 bilood ninkan gogol ma ku haysatay? Masruuf ma ku haysatay? Maxaa ku haysatay? Noo sheeg.
Waxba kuma haysan Xitaa salaamu calaykum ima soo dhehaynin.
Hataa hadalka ma hayni taas.
Waa naga hubtaa soomaa inuusan ninkaasi taleefonkiisa hal doolar xataa aysan ku siinin.
Waa kaa ahaa waa u baaran karaa, asina waa weydiin kartiin, asna waa
Maya asaaba qirtay, anaaba kuu sheegay.
Wabilaahi wabilaahi tawfiiq. Marka masaajid
Asaaba qirtayba sanad iyo 5 bilood inuusan ila soo hadlin.
Wuu qirtay. War gabaraa u dhalatay maba arka ninkan, magaceetaa ma yaqaan, maba arka.
Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Magaceed xitaa ma kasaayo gabadha.
Kuweyn umashuu ku gooy, umashii inta ka horeysay waa ka warqabi, waa biilanay. Maalintii dhashay ayuu asina daruufuu sheegtay, waxbuu sheegtay, micnaha reasonka reason uu sheegtay. Marka hadda calaa kulli xaal gabadha ee dhashay hal sanii baray jirtaa, gabadhii xanuunsan waxay tiri waxaan ku daawey uma hayo.
Haye.
Waa problemka ugu weyn. Gabadhan aanay dacway u timid, asigana waa weydiinay intii umusha lacagta ee ku umusha, xataa hooyada $20 bixisay. Teleefon waa ka dansaday, mana la soo xiriirin, asina dhibaatuu sheegtay oo arrimo micnaha laba meel kala joogo.
Muxuu noogu yimid marka aabihii wasi? Muxuu noogu yimid hadda marka?
Anagaa u wacan, as waa lasoo dacweeyey, gabadhaa soo dacwootay, gabadhaa noo imaada anaga.
Ah.
Gabadhaa imaaday, asiga marka waa yimid.
Diidin uu sheegay.
Guri hooyadaa miyaa kuwii soo meeshaan GCA xuntaa? Guri hooyadaa miyaa meeshaan? Muxuu noo yimid markaa? Yaa adig kuu imaaday? Tag.
Waa dhalfadii hooyadaa wey, dhalfadii hooyadaa qaniis iyo qaniisku dhalay bir Ragna lagama kabtami kartid, ragna lama sheekeysan kartid, iska bax hooyadaa
Warbax. Warbax meesha warbax meesha doonto ka dacwo tag. Doonfaaratiye.
Adiga eedeysanaad tahay, tartiibniyo gabdhaha la ficiltamin, iska dhaaf waxaas.
jiiftada weyneed ba was. Adiga yaaba naag naag waxa waad maseersan tahay, nin maseersanaa taa, naag kale haddaad guursatay maxaa kasoo doonta?
Ilmahaada Waaba guursaday iyadoo mulu naag la guursado naagu
Hadda hor naagtaadii aade tan ma qabtid, tan naag kuma ahane.
Wuxuu dhahay mataqaanaa kuwiisoosugiyo mataqaanaa intuu meesha soo fariistay, wuxuu noola soo fariistay mid ayada ka wanaagsan oo janno ah oo Jannadii wuxuu yiri ifkiina igu soo
Gabadha qalbiga ka jabiyey.
Dumarna waa kaceen, dumarna waa kaceen.
baxday aan u maleeyay baan guursaday kuma laano.
Mid imaanaya ma jeclo wallaahi, iskoos fadhiisataa maahane wallaahi inuusan jeclayn.
Waraa Shamsoy, ani buuq marawe, lambarkay waa taqaanaa, haddaa wax u baahan tahay misad ii soo qor, waa kuu soo diraa.
Cid ku soo wacisi cid kuu baahan midna malaahane, soco gabadha maba qabtide.
Meeshaan aa laga Warbax naclad baa hooyadaa dhashay, car mar dambe Warbax.
Ilmahaaga biilkeeda sii. Qaniis yahow qaniisku dhalay bir hooyada iyo dhasho was.
Warniyo xishoo adiga gabdhaha la tirsanne.
Qaladaa gashay, tartiib iska dhaaf.
Nin naagtiisii ka cararay, caruurtiisa ogeyna cunugiisaa kula sheekaysanaya ka hor.
Aabbaa ahay dhahaya hadda aabbaan ahay buu leeyahay, aabbaan ahay buu leeyahay, ilmaan dhalay buu leeyahay,
Aabana ma ahane, waa qaniis weeye.
Wallahi ninka
dadka shir tegaya nacalaa wejigaaga ku yaala dhe.
Wasaqa.
Doofaar aan laga doofaarsaneen halkaas intuu noo safriistay buu leeyahay naagdanaa baan kuursaday kana kana ore anigu waa laakiin
Wuxuu guursaday malahan habar xun oo dhillaa iyo boholow ag jiifaa oo lasoo
Baastar iyo baastarka kala jirin.
Ilaahay ku keeno.
Walaal may maqashaa gabarey?
Nin naag qaba ma ka taqaanaa?
Ninkan gabadhaada ha u keenin. Dadkan kuu dhahaya keen, habarteed bay ka tahay, soo agmarin xataa weligiis. Maalinta kuwa hadda naagtan uu qabo uu ka dhali doono iyo taa adiga dhashay tuu mudan doono, Allahu aclam, miduu hoos fariisan doono uu dhihi doono aabe. Laakiin maalintaas ku gaad baan ku iri, gabadhaadana Ilaahay ha kuu caafiyo.
Hana qolka haddaa lix boqol aan ku joogo 700 kun iyo wuxuu noqday iyo 400 dumarna waa soo koray.
Wixii lagu qaban karana waa lagu qabanaya. Laakiin no walaalo, no anaga walaal dumar laan baan nahay. No walaal, gabadha sidaa marka hore waa idii aamusnay
Jiisa jiisaa
Kun iyo afar
sooma ogid?
timida adi jiisa maxaa ku taqaanaa?
Maya, may maqashaa kuwiisaysayo? Wallahi maanta dhan waa la celcelinaya
Soy soy todoba boqol aa kusoo dartay.
Jiisa maxaa ku taqaanaa adi?
Aniga maanta dhan dhuunta igoonay.
Hoosaab lagu soo qorayaa soy soy Madaxaada kor alaa ka dhigo.
Wiisasay ninku
Kor wallaahi bilaahi
Hoos waxaa fiiraade.
waa Arsenal.
talaahi been inaysan ahayn way noo kala goysay
Maanta
Way ka muuqataa inuu Arsenal yahay, way ka muuqataa baastarka baastarku dhalay.
maanta dhan idinka waa noo diidanaydeen. Maanta dhan waa noo diidanayden inaa hadalka noo kala goysaana.
Jilicsan.
Wallahi kuwiinay, thank you saaxiib. Wallahi naag nool baa tahay. Anigu waan xanaaqay
Bay waxaan arkay ba anaa abuu kala soo xaganaya arkay, muxuu ku xaganaya?
War waa pastor waa laga baastarsanay.
Baastar baa kuwa Ilaahay ku keenay.
Pastor weeye.
Hurdaan ka soo kacay Marka ana soo kacay ma jecel inaan hadlo, moogtahay?
Hoosa noo fadhiisatay
Hoosaa idii fadhiisanaa.
Baastar weeye. Markaasu wuxuu leeyahay naag kalaan qabaayo janno ah.
War maanta dhan baryayna maanta
Gooraan gooraan queen power aan
Nacallaa kugu taalada.
Asaa asaa isku diray asaa isku diray.
tuuray aan garan waayo hawada ku
Jannaan ku jiraa kulaha waxaan qabaa wallahi adduunyadan niyo asina waxbaa ka qaldan ninka caadi maaha.
Janna ku jiraa kumalaano naagtan hadda qabaa janno ii ah, janno jannadii futadaadaba wasdhe bohol iyo boholka kala jir waa bohol.
Naag
Markaasuu leeyahay jannaan ku jiraa bohol.
Waa biriqo, waa biriqoo kale, waa biriqoo kale, waa
Soy soy libaaxad waa lagu dooyaa libaaxad.
Adiga iyo dhilada ku ag fadhidaba, adiga iyo dhilada ku ag fadhidaba laba bohol baa isla Allah wejigiina ku yaala.
biriqoo kale. Fiiri hadda odaga sida la yiraahdo fiiri naagta qabto naagtuu qabo waa doqon ma ogta soo naag kala ceynaya naagna ajiiftaa.
Waa baastar kaas kaas nin ah.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin Soomaaliyeed oo aniga i qabo inuu intuu baraha bulshada soo fadhiiso inuusan gabar Soomaaliya igu korcaay lahayn haddaan diinta muslimka ka baxaa oo gaalnimo aan ku dhashay inuusan igu korcaayeen, because ninba haddaa aragto soo naag caynaya adigana beri wuu ku caynayaa. Cunug aad dhashay haddaa aragto qof kale ku afcelinayana oo caynayana adigu beri ku caynaya, caasi kugu noqonaya.
Sax.
Marka dumarka noocaas weeye. Habarta xuno tii bishada qabta oo uu qabasade waa habar xuno cudur la wareegaysa weeye.
Oh no no sorry.
Wallaahi naag ma ahan, waa qasiisad weeye.
Baastaradu ee naagta cunug ninka cunugiisa sanad iyo 6 bilood aan salaamu calaykum dhihin iyadana futada u dhiganaysa.
Ha uma daysade way ogtahay inaysan ilmo kale u dhalaynin ma ogta dhiiggiyaa ka guuray dhaqmadiyaa ka guurtay.
Allah kugu taalla dheh. Waxaa dhalin Waxaa dhaline dhub alla kugu sii dheh weligaa kaama dhiiqa dheh. Allah wejigaaga ku yaalay.
Wallaahi inuusan igu korcaayeen aniga. Ninka sawirkiisa noo soo saar, sawirkiisa caanaaba ka dhigaysaaba ninkee. War Faarax Lugubaasta ha nagu soo dhisin.
Naga taga. Sawirkiisa ma haysaa?
Faarax Faqiir ha nagu soo dhisin. Faarax Faqiir, Faarax Lugubaasta sawirkiisa muxuu noo sheegay haddaan la hadlo?
Waa reklaama xayeysiina u sameynaysiin naga daa.
Xayisiina u samaynaysaana ha nagu soo dhisinina dumarland baawar waaye. Gabadhan masaajid ha tagto, ninkaan ma qabee walaalkayaan ku darsanayaa.
Aabihiis buu dhahay waan furay, wuu inkiraya. Gabadha waxay dhahday aabihiis baan u dirnay, wuxuu dhahay hal wiig ha lay siiyo. Aabihii markii hal wiig la siiyey, markuu aabihii kusoo noqday wuxuu ku yiri waan furay naagtaas ma qabi. Aabihii baa gabadhii reerkoodii kusoo noqday, wuxuu dhahay ninkii saasuu leeyahay maandhee hortaada khayr. Aabihiisba hadduu dhahay gabadhii waa la furay, xaggee qab ninka u joogaa soo yahay?
Fiiri ee
May ayada wareyso
Meel u jooga qabiil ma jirto.
furin.
soosooya ayadaa joogtay wareyso wareyso
Ma jirto dee.
Horta horta ninka xaasidka ayaa wuxuu dhahaa mataqaana hiblaayo anaa qabay moogta waan qabaa weli ma
soosooy.
Kuwiinay.
furin uu dhahaa. Waa ninka xaasidka waay haa.
Asi ma dhihino ani ma furin, waa kala xanaaqsana sanad iyo 5 bilood. Marka naagta hadaa qabti sanad iyo 5 bilood see ugu aamusnayd?
Sanad iyo bilood diinta islaamkaaba qabta waa inuu soo cadeeyaa waay meeshuu ku maqnaa wuxuu qabanayay. Haa, safar uu noqon kara qofku waa dhumi karaa, diinteenu way macaanta moogta sababo badanay leedahay. Laakiin nin wadankii jooga oo guursaday oo naag kala qabo oo carruur u dhashay xaaskiisii iyo caruurtiisiina wax siin waaye
Naagtuu qabo naagtuu qabo nimanka u siidaysaa kulaha
Kuwiinay wuu soo haystaa, wuu soo noqdayba gastiguu soo haystaa, ma soo qabtaa?
diiniyan waxa waaye.
Haa haa soo qabo.
Dhulkaa ka taagayna soo qabo.
Soo qabo, waa laga neefinaya, waa laga neefinaya, dhulka laga taagaya, soo qabo.
Kafaygan ba weli samaysan be.
Muudka gala.
Kafaygaa samaysanaya.
Muudka gala. Asagii kuwii isku dhaaf.
Waraa meesha ay ugu cidlays dumarana ay ugu deysanayo xagaa u carartay arrintaa waa
Ii kaadii caruuran qurac siinaya soo qabta.
Waa ku jiryaa, waa joogi.
Ah, waa soo qabtay muudka gal kuweyne. Waa fadhiyaa, waa fadhiyaa, weli qadkaa ka xuna, meel qad la'aan u fadhiyaa.
Dhulka ka taag.
Waxa dhalin dheh, wixii uu dhalayba ninkii dayacay oo sakaraad ahoo xanuunsan baa wax dhalmo kala sii raadinaya. Nacan laa wejigaa. Waraa nimanka qaybahooda qaybahaasa ku jira.
Mise waxaa lagu leeyahay maxkamadda oo Daahir gey, Daahir Calasow kula asaa karkarin. Ummadda ku dhigi laxaasid. Yaa.
Waa geena anigu karkarisaan baahay aan ku shaqeeyaaba.
Hoosay soo qorayaan ninkaa lasoo xiro kula sanadka lacagta laga qaada.
Ninka muu hadla, ninka waa la soo qoray, muu hadla, muxuu la aaminsan yahay?
Qadkaa ka madow
Qad ma haysta, soo ma aragtid?
Qad ma haysano.
Qadka u wareegay.
Qad ma ugu shubaa talow?
Ma haysto.
Laakiin Arsenal waa la yidhi ugu shubi ma.
Ilaahu dumar.
Aamus ugu tagay haddana.
Ma qad ma haysto.
Qadkiisa waa.
Bay Arsenal waa laqad uguma shubaayo aniga.
May mal dhihin, mal dhihin aswaa shaqaysiyaa ninka lacag waa
Wallah waa lasoo qoray ninka Arsenal oo la shaqeeyaa lasoo qoray.
May dowladdu u shaqeeyaa, waxaas ka dhaafad.
Dowladda uu ku shaqeeyo badankooda Arsenal ay ku jiraan.
Soo qoray aamuso.
Dowladdu u shaqeeyaa, dowladda.
Kuwiin adaa lagu daayay, dhulka taag.
May ku soco kafaygaa samaysanayaaye. Tana.
Niyo carabtaa noogu soo laabatay.
May ninkaan nin shaqaysta waaye, laakiin arrinkaa ka qaldan inuu arrinta la xaliyo waaye.
Cabdu soo dhawow, Cabdiweli soo dhawow. Fiiri niyo waxaad noogu soo laabatay annaga hadda.
Haniye walaahi dumarland dhiig aniga aniga horta dhiig yaraa socotaana igu jira, soo ma ogidin.
Walaa dumara ilaah lagu soo jeedin dumara.
Aniga dhalada inaan ku
Wallaahi bilaahi talaani waa xanaaqay wallaahi.
Tuuritaanaan bilaabo aniga, tuuritaanka saciinaan tuuro.
Ilaahay wejiga ilaah baa ku dhaar
Waa arkeen, waa arkeen.
War waxa doqonsanaa Maaragtaa yani ilmihiisa iska dayaca micnaha.
Abaaba may maqashaa?
Hoos ma joogta Cabdiweli?
Abaaba ani may maqashaa?
Hoosuu jooga Cabdiweli.
Indha adka indha adka kaas.
Ilaah baan ku dhaartay gaarigii shil baan geli gaaray markuu dhahay jannaan qabaa.
Waa
Ilaah baan ku dhaartay xanaaqaan xanaaqay. Wallaahi bilaahi talaa shil baan geli gaaray ilaahay wejigii.
War kuwa Taleefankan ka dansaday lama hadlin maaragtaa yani Waxaa biila mala.
Naag fiican baan qabaa. Yaa noo sheeg dhaa naagtiisa, ma naagtiisa annaga la wasnaa, isagaa wasa iyada iyo qaniisadee. Wallaahi bilaahi talaana kaa xiraya aniga waa kaa xirayaa.
Hadda waa imaada, aamus, waa soo koriyey.
War dhulka ka taaga, dhulka ka taaga.
Jecel yahay waa nin maseersan waa wallaahi gabadh jecel yahay.
Wuu soo laabtay soosay, wuu ku soo laabtay.
Soo hadal, soo saaxiibow, meesha maxaa inoogu cidlaysay?
Ka ballaari, ka ballaari gabadha yaree, ka ballaari, asigaa la ballaariyo.
Hano aawi Daahir Diini aawi?
Daahir teleefon u dir, hanay soo kacday.
Daahir Diini naagta xirtoo furtoo qolka fadhida ee hadal jaajka Daahir Diini naagta ka sarreysa.
Daahirdiin dhalfada hooyada ayuu ku jiifaa, ma joogo, waa jiifaa.
Ma Allah, sagaal waalidkaa iyo shuubadii iyo qaxbadii ku dhashay wase gabadhaa wax ku dhasho sidaa quruxda badan miyaad maaragtaa yani bahdishay midgaanti ku dhasho was.
Adna isoo diyaari, saan ayada yeelaan ku yeelaa. Fiir, isoo diyaari, saan ayada yeelaan ku yeelaa.
Sagaal waalidkaa iyo kale ani sara jooggaan ka wasaaniyo
Futadaana kaa koraa ilada hooyadaa dhashay was.
Ninka Camar kula joogaaye tartiibniyo loof
Allah iyo qaxbadii ku dhasho was.
Iskaan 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 Isoo diyaari, meel igu balan anaa ku
loof of Africa tartiib.
Nagaad maaragtaa yani ilmihiis kama tago xoolihii ku dhalo was.
imaanaye waxaa samey kartida arkaa. Iskaan iskaan.
Waaba lagu dhalaba, adi maadan dhalin, waa lagu dhalaniya.
War i balami adiga, meel igu balan.
Hataa wax dhashay maa kaa maaragtaa yani ka tagi leh waa lagu dhalay.
Muqdisho soo ma joogtid? Fiir, ana calaan cal mara waadi Muqdisho soo ma joogtid?
War waa lagu dhalay nuucaagoo kale waa naqaanaa niyo waa shalaq walaqdaa taa micnaha shuubaa ku dhashay.
Xaniyaha qolkeyga fuula waa isku imaanaade. War qolkan cid iskale aaw.
Cabdiweliyow Cabdiweliyow, tartiiba iyo adiga nin waaweynatiin, waxaas ka baxee.
Baaba ka aamus, please, ka aamus, shib ka dheh, ku soco Cabdiweli.
Muxuu ahaa I love of Africa, love of Africa.
Idinka dagaal ma maratiin.
Hadal anagaa qolka joogno, maamulintiyaa joogaan, ninkii qolka lahaa waa jiifaa. Haddaa isaga suganaysidna waa iska bixi kartaa, markuu soo kaco usoo laabo.
Adigaaba adigaaba
Qolka Daahir Cali soo igey.
Ya.
Qolka Daahir Cali soo igey.
Kuwii.
Markaa dhacda.
Okay.
Qolka dawada cusoo ige jireerta ku dhashay was. Irsaaqada raadinaya sagaal waalidkaa.
Kameero ku dhufag ninkaan kameerada furna wuu diiday kameero xitaa inuu furto.
Shukaansi maa imaada meesha maxaa furanaa?
May qolka Daahir hala kuwinay Hala balama qolka Daahir hala geey, meeshaaba lagu kala baxaa kiiska.
Wallaahi inaana geenaynin inaana kaamera halkan ku furo waa dhaaftay, geen maya qolka Daahir.
Qolka Daahir hala geey. Saa waxay iga qaadi rabtaa marka?
Nasab.
Gabadhaan, okay, gabadhaan walba tugsay meeshu imaatay caawi. Hadday ani wax iga rabtaan lambarkeyga way taqaanaa, soo wacto, waa caawinaa.
Waa la caawinaa. Lacagaa loo aruurinaa, gurigaa laga bedelaa, aqalkaa laga bedelaa, ayadaa la bedelaa, shaanshaanaa laga dhigayaa. Adigu raadsa qabiilkaaga.
Waa mahadsantihiin, hala caawi.
Islaantaada ha ku dhaqdhaqato, xataa buukiyeeraa la geynaya, ma fahamte?
Waa mahadsantahay, caawi caawi.
Ah, waa la caawinaya.
Allaanayaa allaanigaa.
Alaaniga dhiigaayu karayey.
Weliba hadda istaaga, hilib iyo bariis iyo cunto raashin bishil soo gada, anaa kuusoo diray lacagtee. Ha, weliba waa daawanaysaa xataa iyadoo cunteynayso, cunto fresh aa cunaysa. Qaniis iyo qaniis ku dhalay yaa ku baryaya.
Maanta anaga noo amaanaya waa qoftaasi leeyahay jannaan helay. Gabadhaa yar baaba ka qurxanay. Qofkaan fiir bal intuu egyahay.
Meesha muu soo geliyey?
Bal fiiri.
Qolkiis ma ku jirtaa?
Bal fiiri heese jannaan galay ee jannaan galay ja kuye.
Muku qoray ma heese?
Khaniis baa tahay baan ku dhahay. Waa tanaa sugaa mid fiicanaa soo saaree. Waa qofkaas bal day qofka anaga unoo amaanayo qofkaan.
Ayadana may tahay Kaafa
Bal fiiri. Ma ahan iyada. Adi miyaa walaalo? Yaa shamshay.
Maya, maya, ani ma ahan.
Maaha, waa qasiisadii wey, qasiisadii waa saa qabtay.
Ee hoosaa la soo qorayaa nimankay gusku dhuuqdaa la ma arkayso comment ku dhigi.
Laa, wallaahi bilaah waa runtood. Tan mayna ka sheegin. Macala asagiyo qasiisadan uu wadwataba ku yaala. Ree anaga ma naxno. Anaga tiimkaasa maafiyaana.
Dhalfada dhalfada Daahirdiina u egtahay qoftaa dhalfada Daahirdiina.
Laa bilaah oo afka weyn bisinka. Ilaa wejigii tiimkan tiim naxana tiimkaasa maafiya la dhahaa. Anaga dhanaa maafiya ah.
Hoos aqraa hoosaa lagu soo qoraya.
Laa bilaahi talaa anaga dhanaa maafiya ah. Waa kaa xiranayna adiyo qasiisadaad la wareegaysid meelaha gabadhaan maskiinta ahaa god ku gashaad rabtaa inaad waryaa dadka wax ka waxaysid. Adina wejigaagaan keenaya miisaa noqotay wuu ku jiraa meesha qasiiskaan aad u malaysid.
Shams.
Afuufow inuu qabo.
Shamsoy, naagahan ayaga laftirkood Maraykan iyo meeladan u carar dhiiqul waa kuu gulay haddaa Shamsoy.
Shakooyaa wase dhilaa ku dhashee. Bax.
Maxaa u dishaa ha hadle.
Naawadax naawadax baastarka.
Horta laankeeduna macaaya waa ogeed, maxaa u weyse?
Naawad waryaa. Markaad aad halkan imaanaysa
Maxaa u
Nin reer Shabeelo saa u kibraan
dhahaysay naag macaan baa qabaa, markaad dhahaysay afkaagay kasoo baxday, saftadaaday kasoo baxday.
Yaa soy soy nin reer maxaa askari ah uu ku leeyahay.
Aa, wejiga askari masaanoo askari ku yahay.
Saas uu ku leeyahay.
Wasqaanka war bax waryaa noo imaan mar dambe. Naclaa wejigaa ku yaale.
Shamsalaankeedinu macaanaa magnadaha waa ogeed, waxaa uga tagtay hadda kula macaanaa miya?
Haa, waa kusoo noqonaysaa ma haddaad aragti miya xaqiiqda haddaa aragti miya? Waryaa dad af dhaadheer oo kaas maafiya meeshaa fadhiya. Haddaa Maraykan joognana annagaa ilaahayna geeyey, alxamdulilah noo dheh. Naclaa wejigaaga ku yaale.
Baaba maa ka shukaansata qalbiga jabista gabadha ama Cabdiweli. Ninka qalbiga jabi Cabdiweli mudka soo
Anaga xaal aan rabnaa idinka dumarna ay qaad wixii in la xaliyo ninka.
War naga wadariyaa maya adiga markuu dhahay adigu aniga halka aniga halka eray aan ka xanaaqay baa wuxuu ahaa mataqaanaa walaalo gabar oo
Uqsum billahi tan waa maaragtaa yani waa dheeman mar Sorry,
Naag fiican guriga joogta.
janno ah waa jannaan qabaa janno janno walaahi bilahi tilaahi leer xiran baa soo galay walaahi.
War tanaaba tanaaba jannadii ifku waaba tanaabe.
Maxaa kaa khaldan?
Jannadii ifku waaba tanaa waaba xurul cayne.
Yaa leer xiran baa abaaba soo galay, shil baa geli gaaray, soo ma ogid?
Tartiib abaayo waa ku baryaa.
Gabadhii oo meesha fadhida oo aan u garnaqayna buu leeyahay naag jannaa baan guursaday.
Hodhaa iyo xerada dheemanta ma maaragtaa yani carab dhulka loo quura maaragtaa.
Ma qofkan afuufka weyn baa jannaa?
Gabdhaha waxay ka xanaaqeen Cabdiweliow. Gabdhaha waxay ka xanaaqeen.
War dheemanta ma maaragtaa yani sida ukunti sidii ukuntii oo kale inuu u ilaalsadayaan macnaha.
Ma qofkan afuufka weyn baa jannaa aad u malaysid? Baaldi baaldi badar lagu gurayaa jannaa miya qofkan afuufka weyn? Bal fiirsay u egtaa horta. Alaayadii afuuf qanjaha qanjaheeda baldaybal.
Soy soy meelay soo gashay nabad bataan. Soy soy qolka dhan waa badishaan kule kuwii 200 aan joognaa.
Ma qofkan qanjahaas le baa anaga nooga dhigaysaa janno? Janno tan ahood kusoo noqonaysaa anakaa luuqa ka wada hadlayna anakaa.
Waa lagu soo qabanaya fiyooro soo tuur abaay. Soo tuur fiyooro gabar hadda.
Niicniicdaad noo keenaysaa annaga nagala tag waryaa.
Hori maaw.
Noocda baastar baa tahay.
Hooyadiisana maaragtaa yani ma ahna malaa hooyadiisa waa macnaa soo qoraysa xagga commentiga.
No, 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 anaga maya hooyo maama iyo waarid ma gaarayno anaka, laakiin asaga anugu Allah ka rafaya.
Ma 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 Waalid ceeb waa waalid maaragtaa.
Gabadha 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 Qalbi kaabo, qalbi kaabo.
Aabba maahan, aabba maahan, aabba maahan kan.
Gabadha waxaa ku tiraahdaa maqaayad maqaayad raashin lagu kariyay ta ku dheh.
Wallaahi qalbada ay xanuunta markuu dhahay maaragtaa iyadoo isbitaal markaas dhashay.
Fiiri.
Abaa maqaaxi raashin meel raashin lagu kariyo hore tag Queen Soysoy baa hadda kuusoo diraysa haysa baalkii.
Shamso horta kaale cunto fariisha soo gado.
Queen ma maqashaa Shamsoy, Queen Shamsoy?
Haa, u sheeg. Daawo ku dheh, daawo ayadoo cunto dalbanaysana daawo.
Baaba
Abaa intaa baxdid oo magaalada tagtid lacag baa laguu soo dirayaa ay cunto fresh or soo gado horta.
May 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 uma dareeya iyada, maqaayadda ha tagto.
Maya, maqaaxidaan sheegayaa dee.
Maqaayadda ku dhow gurigaaga u dhow u tag.
War maqaayadda leefka soo gal adoo fadhiyo cuntada sidaas uu cunayo micnaha marna kor u tuur.
Delivery ku soo qaado, gurigaaga u soo qaado.
Haa.
Waa mahadsantiin abaa, gurigaa joogaa been.
Shaqaalo waa guri bay ka shaqaysaa kuwiinay, soo ma ogid?
Haa.
Gabadhu gabadheeda wax yaray u haysay shaqaalay u noqotay.
War macalaa Macalaa shaqa gurigaad shaqaalaha ka taa reerka dhan cuntadiisa anaa gadaya, bax jikada ka naso.
Fiiri.
Queen baa kula hadashay istaagka.
Fiiri ee kuwiinay, gabadha isaga uu dhalay oo sanad iyo 6 bilood jirto oo xanuunsan siday caanaheeda u hesho bay wallahi shaqaale u noqota, reer bay u shaqaynaysaa. Ka sheekee nacallaa wejigaa ku yaal markaasuu annaga halkaa noola imaanaya.
Sorry.
Cabtooy aan laga cabtooysaneen. Wasqaan ah baxdheh.
Caadi video call waa la hadal.
Okay.
Wax kaamira ma jirta, caadi la hadal.
Maxaa la sheegay? Yaa cidda saa u caytamis, maxay tahay?
Gabadhan Shamse waaye, caanay midoo dhala waa, ma fahantay? Dadkan ayadaa u Haa.
Shamsa. Ayada u tagtimiya maxkamada meesha taalla.
Maxkamad oo TikTok dhex wareegaysa waa caadi.
Okay.
Taga adiga qariiskaas fuulaysid.
Waaya u tuuri naga tagdaa no, adna qalbi kaaba no. Maan ku caynaa qalbi kaabo.
Yaa la tuuri, yaa la tuuri, xan fresh.
Waaya u tuure.
Xan freeshaa dhegaysanayna, maxaa loo tuuri?
Ruuxaan niyo fiirini or ku baashaala qolkan waa idin kaaga tagnay.
Wuu furay caadi buu u furtay. May waa soo qabanaya wuu saaran.
Maxaa kaa galay adiga? Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Waaya u tuure.
May uu cabsay taliyihiisa u wacda asaa lafiisa u baqay, soosooyo ka baqay.
Ma iska dhegaysatid?
Soosooyo.
Asagaa ninkan uu la hadlayaaba siraama dhegaysanaynaaba sirta dhan hadda waa naga sii daysay.
Maya isaga caadi u hadlooyo, isaga caadi u hadlooyo.
Naga daadee. Naga daadee. Naga daadee qalbi kaabo.
Maya, ninuu nagu soo xiray telefoon.
Wuu saaran yahay, waa kan nin buu nagu soo xiray, wuu saaran yahay.
Taliyihiisa nagu soo xiray ninka askariga ah.
Okay. Anaa saaran. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kaamirada furo.
Saatiin walaal.
Kaamirada furo.
Nin kale waa soosooyo la hadal.
Meel baan
Aamus baaba, kaamirada furo.
Maxkamadan waxaa la yaabay saa lagu caytamaayaba.
Intii lagu caayaa lagu wasaya weli, ama kaamirada furo ama iska deg.
Walaal, soo cayda ma fiicna in la iska daayo.
May, ninkan asigii maa soosooye.
Cayda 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 waxaa ka daran. Diinta maxay uga dhigan tahay ninka xaaskiisa sanadii bar inuu gogolla ka waayo, billa ka waayo, isagoo qabo naag kale ku guursado, diinta maxay ka qabtaa?
Asigii maa
Diinta ma ogola, laakiin gabadhan waxay soo waci karta qaraabada hoose intaayna meeshaan imaan soo.
Waxaasi qaraabadaas meel ma taalo. Qaraabo waxay ku taala cidbeeba korsaar ku tahay. Qaraabo maxay ku soo wacdaa?
Walaal, annaga joogna arrintaa maxaa naloola socodsiin waaye?
Walaal, adiga laftirkaaba laguma yaqaanba inaad nin tahay, inaad naag tahay, inaad oday tahay, inaad habar tahay.
Waan iskiin baryaa Nin baan ahay, waan iskiin
Kaamirada furo, kaamirada furo.
May, kaamirada ha ii furine, waan iskiin barayaa.
Nambarkiisana ii soo dir ee Shamxaad saldhiguu ka dirsan yahayna ii soo sheega uga shaqeeya dowladda ninka xukumaan rabaa.
Soosooyo horta odayga xanaaqi ninka dhinac noo dhig.
Walaal, Annaga dowladda u shaqeynaa, wixii laga baahan waa nagala xiriiri kartaan.
Soosooye la xaajoo ninka tartiib baba.
Dowladda adigu adigu shaqeynad ka tahay. Taliyahan rabnaa anaka, taliyahan la hadlayna bixin anakaa
Asigu waa taliyaha.
Aniga wey taliyaha, waa aniga taliyihiisi wey cidda kula hadlaysa.
raadsanayna taliyaha. No, no, no. Taliyaha ma aqoonsani taliya, kaamirada furanaysaa.
Walaal, qaylidaa kusoo kacay, waan hurday. Taliyihiisii baa ahay, anigoo hurdaa qaylida kusoo kacay iyo caayda meesha ka dhacayso. Marka waxaan ku yidhi dadkan anigaa
Maanta oo dhan maanta oo dhan ba wanaag wanaag u diiday.
Fur kaamirada, fur kaamirada taliya. Taliya haddaa tahay, fur kaamirada lagu arkay, maxaa isku qarinaysaa?
Taliyaha kaamirada furo.
Ha inoo dambayso horta hadalka aan isla fahanna, markaa isla fahanna anigaa furanaya.
Ha idinka soosooye hala qabooji ninkaan la xaajo wuxuu rabo.
Intaada hadalka furanin, intaada hadalka furanin.
Haa. Maya, aniga nin dee iska hadlayo ceel suuq miyi, nin mas-uul baa ahay. Marka hadalka isla fahanna.
Soosooye waa sarkaal abaayo tartiib horta la xaajo ninkii ma aha.
Okay. Sargaalow, sargaal.
Haa arrinta kala haa.
Intaada hadalka la furin idinkaa la socoteene la hadla aa waxna abuukar ninkaa caydu caytamay.
Haa, cidda dacwada qabato cidda dacwada qabto bal
Barnaamijka siduu u waday taliyaha u sheegay ani gadaalaa ka imide.
Haa
heela hadasho aniga.
Arrinta la qaboojiyo.
Waxyar isu ninkaanaa la hadlaa. Taliya maa u tahay ninkaan? Salaamu calaykum.
Haa.
Calaykum salaam.
Ninkaan taliya maa u tahay?
Taliyihiisii way cidda kula hadlayso.
Okay, waa mahadsan tahay. Horta aniga hadda kuma aamini karo inaad taliya u tahay ina kala kowdha.
Walaal, waan nahay, waan jiifay. Qaylida kusoo kacay.
Hadda aan ku dhameeya, ii sug. Aaminaadadan muhiim ma aha.
Dhinacaas oo bixinayo muhiimka ka hada hanoy.
Hadda ii suga, idinka saa rabo anaa u hadlaya, idinka ii suga. Bal mayka muudka ama waa idin sidaa ninka u ii daaya mase idinka isu daaya. Inaad ari dhegeyso, ninkan taliyihiisa ma tahay? Halow.
Waa ku maqlaa.
Ninkan taliyihiisa haddaa tahay, gabadha xaaskiisa timaada, annaga noo timaade.
Ma xaaskiisaba mise waa gabadhay kala tageen?
Waa xaaskiisa, waa qabaa, ma kala tegin uu leeyahay asaga.
Wuu qabaa, haye.
Wuxuu dhahay gabadhii noo timaada waxay tidhaahdeen ninkayga gabar baan u dhalay, gabar horta waxay tiri intuu i qabay wuu i wanaajin jiray.
Sax.
Wax xumaata maysan ka sheegin. Gabadha maalinta ay dhashay ayuu ninkan gabadhii wuxuu tiri lacagu iisoo diray, may dhihin oo habar hadaa khaldanaha isax.
Haa.
Lacagta oo isbitaalka uu kuusoo diray aa ku dhashay.
Lacagta isbitaalka ma soo dirin.
Lacag kaloo kuusoo diray markaa isbitaal ka timaade.
Hana ta adiga hanay hana.
Cunugta u dhalay waxba ii soo dirin.
Ababa, please, waa ku baryayaa, iga sug Ababa, please sug.
Ee maya, ninka wax fahansiiye walaalay.
Iga sug dad.
Kuwiin waxaa iga qaba dadkan iga suga bal idinka.
Ee adi xanaaqiya ku haya caradiya.
Anaa wareysanaysa muudka xajiso, anaa wareysanaysa muudka.
Labaatan dadka dhan waa ka dhex baxda walaalo macaano abaaba runtaa ku sheega ummadda markay hadlaaya muudka ka gal 100 jeera soo baxaysa maalintii naga sugdee kaligeena iguma samayso ummadda inaa ku samaysa khalkaaga inaa ku sheega waa qaada naga aamu fiiri fiiri abow raali noqo.
Waa ku maqlaa.
Okay, gabadhaanayto ninkaa maalinta cunugeeda ee dhasha ugu dambaysay wariya dhammaadkiis.
Sax.
Ma fahantay? Marka ulma soo xiriirin gabadhina sanad iyo 6 bilood, sanad iyo 5 bilood meelahaasay jirtaa.
Sax.
Gabadhaa marka waxaan dhahnay gabadha horta wuu ku jeesjeestay, wuu aflagaaday, surab ula hadlay, wuxuu dhahay ani naag baan aroosay oo qalbi qabooji la dhahaayo, anaga dumar baan dhahaayo, anaga dumar baan dhahnay. Mid kaloo ka waalana wuu imaaday Yaasiin lahaa waxaan qariya mahaaye waa gabadha waa lagu celinaya gabadha in laisweydiiyo waan ku dhahnay qaybta dumarka ay kacday jug ay kacday jug. Wuxuu dhahay gabadhayda ha ii keenta dhakhtara isbitaalaa la geynaa. Aniga shakhsiyan waxaan u malaynaya gabadha inay isbitaal u baahan tahay. Dhegeyso. Okay, isbitaal hadday u baahan tahay gabadhi keenaan dhahnay ninka isbitaalka kuu geeya. Gabadhan waxay tiraa gabadha cilaaj iyo qur-aanay u baahan tahay. Aniga haddana waxaa dhahay cilaaj iyo qur-aan hadday u baahan tahay gabadhi ninka haddaa ka baqanaysid anigii ayaa qur'aan wadaadna kugu xiraa lacagtana kaa bixinaa imaa gabadhi keenso. Abohelo baa soo booday cunuga ma adaa dhashay markaa lacagta bixinaysid oo wax bixinaysid anaa dhale. Asaga intana uma roon intana uma roono. Taada kale sababta uu ku caakuisoysay maxay tahay? Hooyadeed reerkeed muxuu u caytamay nin boqoloo waaye waayo uu gabadha suu sooysay u caaw u caynaya waayo dumarku aflagaadaynaya.
Okay, gabadha marka intaas waa cabashaday soo gudbisay soo maaha?
Ha.
Saa haday tahay annagaa galin arrinka, anigaa isaga xirayo, ayadana saldhigay ku kalsoon taha tagto. Meeshaan joogno waa
Anaa asaga xiray maxaa la dhahaa kuinsoosay qabla mayka kuu dhiibay.
Horta saldhiga horta magacaaga noo sheeg adiga saldhiga.
Anigu Ismaaciil Geedi baa la yidhaahaa.
Ismaaciil Geedi, taliyaha gobolkee ka tahay taliye ka tahay ama degmadee ka tahay taliye?
Taasi hoosaan isku weydiinaynaa ma garat.
Taas waa caadi wax la qariyo ma aha.
Fiiri taliye, taliye ahay baa tiri degmada ka tahay iyo meeshaa ka tahay haddaad tiri hoosaan kugu sheegayaa nambarkayga qoro furaha 0061.
Amarkaaga ii sheeg.
061 furaha 4 waa Hormuud waaye. Waa WhatsAppka.
Hormuud Fura 4.
57 16 31.
57 10
Iyo 6 31.
16 31.
Haa, waxaa iigu soo qortaa magacaaga, batch numberkaaga iyo degmada taliye ka tahay.
Waa diyaar.
Iyo nambarkaaga kaleeto.
Wada hadal caadi ah telefoon kala qaata.
Intaba waa diyaar.
Haa, may wuu xiran yahay nambarkayga anaa kusoo wacay koolka dhan wuu ka xiran yahay. Anuu baa qofka wici karo.
Haa bas
Adiga isa wacayo sooma?
Haa.
Diyaar weeye.
Haa. Marka taliye isqarinayo.
Waa intaas sooma doonta halkan loo joogo.
Haa, degmada ka tirsan tahay la rabaa bes taliye kale le kusoo wacaya anima kusoo wacaya xataa nambarkaaga soo siinaya.
Okay, cid allaal cidda ku kalsoontiin hay soo wacdo. Anigana arrintaa gala.
Taliye unbaa kusoo wacayo kusoo xaqiijinaya inaad taliye tahay kusoo baarayo.
Baaritaan uma baahno, waxaa kuu sheegaya waa wax cad.
Anigu nin kale unbaa kusoo wacayo taliya anigu maadaamaan waddanka joogin oo aad ku tiri taliyaan ahay isla taliye kalea kusoo wacayo idinku isla wada hadla.
Waa diyaarsan yahay.
Haa. Ninkaan nambarkiisana ma haysaa Shamhaadey?
Anaa
Tracking numberaa ku sameynaa ii soo dir meeshuu joogee. Hanjabaadu gabadha u hanjabay haddii dhereg u dhimato xataa isagaa dilay. Waa dhereg hadday u dhimato caawa si alla u imaato xataa.
Arrinka annaga inoo taallaa, annagaa galayna insha Allah.
Adigu kuma taalo tan gabadha teeda anakaa raadsanayno.
Gabadha
Ninkaana track number aan ku sameynayna meeshuu joogo.
Gabadha dambe wax dhib may qabtaa?
Yes, wuu u hanjabay anakoo maqleyna way duuban tahay waa recording. Reasonku ugu hanjabaya maxay tahay? Gabar uu qabo xaaskiisa suu afkiisa nooga yiri siduu ugu hanjabi karaa?
Siduu dhihi kara naagtaydaa fiicanaya, adna waa xun tahay, waan ku dilayaa?
Maya, maya.
Gabar masaakiina oo baahi cid kale u fadhida u shaqaynayso, naya meesha joogtida waan ogahay, waan ku dilayaa, waan ku dilayaa.
Adiga dee
Tracking number aan ku samaynaynaa.
Maya, maya, dilitaan ma imaan karto. Gabadhan iyo wiilkan way iska yaqaanaan, ayagaa isqabay, familkiisa dhan ay taqaanaa, cidna meel wax kama aadi karto.
Sawirkiisa soo ma haysid ee Shamhaadey? iyo meeshuu Askarta uu ka yahay iyo ciidanka u shaqeeyo.
Oo ma u baahno walaal.
Ma taqaanaa?
May maqashaa? Alo walaashay, May maqashaa walaashay?
Shamhaadey. Walaal, adiga laftirkaagaan kaa shakinay. You are not taliya.
Maya.
Taliya xataa ma
Walaale, aan raadin raadin intaa la eg uma baahno ninkaan, ma garatay?
Shamsaa la dhahaa Shamsaa la dhahaa gabadha Shamhaad ma
Meeshuu joogo
Ayadaa taqaano, dadkiisay taqaanaa.
Taliya haddaad tahay, deegaankuu joogo iyo meeshuu joogo noo sheeg, anakaa raadsanayna ninkay.
Soysoye teleefonka
Ma sheegaynin ma sheegaysid soomaan Anakaa raadsanayna.
Walaal, raadin intaa la eg uma baahno.
Soysoye, hal mar aan iga dhexgala abaayo. Horta idinka hidkaani gaaray waa runtiin, gabadha waa laga qaldan yahay, dhibaataa ku dhacday. Marka hadda ninkaana ninkii ma aha oo dhibaatada geystay, asaa soo watay maadaama Soysoy aad timid.
Nambarkiisa waa hayaa, 668 u dambayso. Thank you.
Waa gartay. Laakiin Soysoye, Soysoye walaale, yarki ma aha yarki aan la ficiltano ama ha lagu xanaaq, laakiin hadda maadaama nin uu keensaday, taleefon aa kala qorateen, asaa ku soo wacaay, hoos arrinta u dhameey, weydii taliyihiisa wuxuu yahay, meeshaan public waaye.
Hadda taliyaha u dirayaa.
Walaalo, adin waxaa lagaa rabaa, gabadhaas way dhiban tahay, ninkan wax ma cunug ee dhashay.
Anigu ma wareysanayi taliyaha, waa
Okay, waayahay.
Arrinkaa aan kuu sheego.
soo hadasho.
Okay, aan u dhameeyay.
Hana adiga la hada, nambarkaaga u qor.
Okay.
May maqashaan? May maqashaan?
Ah, ani ma la hadlaayo ninkan. Ninkan waa
Walaale, Arrinka hadda aad ka hadlaysaan waa arrin aniga ku filnaa, cidna kalena aan u baahnayn.
Walaalo, anaaba la hadlaya. Haddaa ku filan tahay maya.
Gabadhaana xaafadeedaan wax ka qabanaya.
Haddaa ku filan tahay, haddaa meeshaan saaran tahay, nin yahow, gabadhan ayadaa noo timid, waa dhiban tahay, been ma sheegin, way dhaqaalaynaya tiri, guriga hooyadeeda aaday, ma habeenkee dhashay, wixii ka hore wax walbuu siinaya. Waa markee dhashay wacday, waxay tiri foolaa hayso meeshii lacagtii oo lagu fooliyey xataa hooyadaa dhiibtay.
Inta
Hal sano iyo 6 bil gabadhiisa ma arkin, mana la hadlin, taleefonkan waa ka dansaday, naagna waa guursaday.
Ninkaani ninkaani wuxuu usoo laalaabanaya, idima fahmaysid miya baaba?
Adiga waa ogaa soo waan ogahay.
Gabadhaa waa la caawinaa iyo daahira loo geynayaa waa la caawinayaa.
Waa ogahay wuxuu usoo laalaabanaya. Waa ogahay abaayo.
Ah, maxaa ka bedelaysaa?
Laakiin ninkaan uu keenay beenta uu ku shubay aan ka daba geynaynaa. Walaalow adiga
Ninkan waa nin xun, waa miday isla shaqeeyaan oo ag fadhiyo waaye, taliyo maaha ninkan.
Maya, dhinacaas yaan u bixin, adi dhinaca xanaaqa xoogaa Xoogaa arrinka aan dejina soo sooyi, bal sug walaalay, raalli ahaw, waa kacsantiin idinka kulli, waa run, gabadh waa laga qaldan yahay.
Waa la shaqeynaa, waa la shaqeynaa.
Walaalow, adig ma yeel lahayd gabdhahan hala yaabine, gabaraa ilmo kuu dhashay oo ku soo wacday, $20 oo umulisada oo meesha looga dhalisiiyey waa kuu soo diraa inaad tiraa telefoon ka dansatid, haddana hooyadeeda bixiso oo lasii wado guriga marka la geeyey oo ee wacday uu dhahay waa kuu soo diraa isug, oo telefoon ka dansaday, lambarka uu ka dansaday, oo naag kala guursaday. Sal i ciri markii aabbihiida oo aabbaheeda raadiyey oo loo tagay, aabbihii wuxuu soo dhahay wiig isug. Wiigii kadib aabbihiisaa soo noqday, wuxuu dhahay gabarey aabbaheedoo la hadali, waa kuu furan tahay gabadhaada, waxaa rad sameeya ninkii aniga caasi waay, saasuuna isoo dhahay. Gabadha hadda waxay u timid cunugii iga xanuunsanay tiri, oo cunugii sanad iyo 5 bil isma arkin. Meherkeyga oo 500na waa u baahanahay. Labadaas arrin leeb u timid ayada. Ninka lambarkiisna siyaanaana waa raadinay. Ninkii wax xalin lahaa wuxuu ku leeyahay ani janaanba galebo, janaan ku jiraa, gabar ka fiicanaa helay, ka gudub. Reason uu sheegtay wuxuu dhahay iyada meel kale deganeed, xag ammaan arrin waxbuu sheegtay. Okay, wixii waxaan dhahnay maadaama aydan dhibaata sheegatay oo adina wixii iida sheegatay ay yes tiri oo aad khiritay, xalkii inaan raadina aa fiican. Markaa maadaama labadiinaba arrinkaa ku hesheen iswaafaqeen, ee asigiyaa nagu sii cayaaray. Mar uu leeyahay naagtii naag fiicanaa helay, mar wuxuu leeyahay magac inaan siiyaan rabaa. Sooy sooya soo gashay, wuu caytamay. Hadda ninka kula joogo, walaalow, dadkaan le ha fiirinay ee hadallada kula lagu dhahay asaa meesha qasay. Marka adiga hadda ma yeeleed gabar kula dhalatay ama qof muslim aad taqaana in noocaas loola dhaqmo, walaalow, adoona qabo?
May, may, waxaan yeelaya maahan.
Kor Ilaahay leedahay ya.
Cidna ma qaadan karta taa, ma garat.
Ummadii oo dhanaa marka waxaa waaye yarkii asiga meeshuu wax ka maslaxeyn lahaa, fiiri, dembiga waa qirtay, wuxuu dhahay maalintaasaa igu dambaysay, lama hadlin uu dhahay. Hadda uu kuma qori kula joogaa. Hadalka in la kala qaadqaadaa fiican, xanaaq waxu matarayo. Gabadhan yarkan bini aadan, qof bini aadan waxaan lagu sameynin ayuu kula dhaqmay. Wallah, anagoo dhanaa micnaha qofka hadda loo sheegana cirkaasuu galaa mas saas ay tahay. Aniga maanta oo dhan waa u salaxayo oo waxaan dhahay tartiib.
Arrinka aan raadin hadda gabadhii dakhtar ayadoo meesha joogto cunugii wax u dir haddaa weysato tan oo qabiinka oo aad ciidan aabeedha waa fura asina hadda uu leeyahay aniga wax ma furo meeshaan ku fura ha ii keento meeshaan maxkamadan dad ma furna anaga dadna macnaha inaan isku keenna mooye ma kala furni arrinkaas asiga inuu hoos u dhis ragnimadiis. Laakiin cunugii gabadhii xanuunkii u yimid muxuu ku leeyahay magac Sihaama ula baxay adigana hadaa ma la bixi kartid cunug aan meel ku ogeen madow miya iyo jaale iyo cagaar. Hataa cunuga waxaa waay barleysa fiiri ma fadhiisanayo ma soconayo hal sani bar menis gabadha waxaan ku daawey ma haysanay tiri waxaa waaye dabeel balaayo jiro waxbaa iskaga dhacay waa la fiirin kari neerfa. Hadda wuxuu ku leeyahay ina cunuga la ii keeno waaye meesha qaladka oo ka jira cunuga la ii keeno. Ninkan haddii uu cunuga dhalay uusan inkirsaneen gabadhan diin muslim iyo diin gaal nooc xirata ahaato maba ku xirantaba.
Abaaba, hal Daqiiqaysii.
Haa, Daahir oo kusii gal adaa naga maqneen maanta oo dhan bal la hadal Daahir.
Aawo gabadha gabarey may maqashaanay?
Haa.
Su-aalaan ku weydiinaya ka jawaab. WhatsApp ma isticmaashaa?
Waa isticmaalahaa.
Nambarkayga ma haysaa?
Maya.
Haddii laguu soo qoro ma qoran kartaa?
Waa qoro karaa haa, luuqa ama haddii luuqa haddii liisoo dhiga haa waa qoro karaa.
Halkaan haddii laguu soo diro ma ka qoran kartaa halkaan?
Halkan haa.
Aye, nambarkayga soo qora soo waa ku salaam iyo dhammaantiin nambarkayga soo qora please. Qof soo qora ma lalaaya nambarkaygii profile ku yaallaa. Okay, aan kuu yeeriye marka.
Haye.
Warniyow, dadka ay daawanaya ma dad feeg ah ba? War qof oo nambarkayga soo qorxiniina.
Waa ku salaamaya, anaa luuqa u dhigaya TikTok.
Haa, luuqa.
Taleefankaa ka fogee.
Daahir soo qora.
Niman yahow, 2026 baa la maroyaa. Naagti la xumeeya ee nin xumeeya, don't come back to him. Anaa hadda runta idin sheegay, xumaatan soo meesha ma taal. Ninka musbedela waa maya, ninka musku kaa bedelaa, hell no. Anaa runta idin sheegaya, Yaasiina waa
Kumana ayada ka fiicanaa leelaa wayna joogaan bun haddii la waa
Adi hadda fiir, habar ma ku dejiya.
Ehe, dulqaad sameeye abo, maxaa qalda markaa?
Habarir, ani the more aa iga qabsatid mike, ani maanta dhexdalka kusoo celcelinayaa.
Gabadha iyadaba kuma rabtee hay.
Sug adika ii sug, ani habar i respect garay waa hadlaa intaan ka hadlaa i dhegaysto hadalkay. Wixii hore been baa mashay, haddaan bilaabanaya. Halay qabto 3 minute aan hadlaa bis, waan idin siinayaa. Ani waxaan taaganahay Yaasiin Yaasiin moorgal hadda car waa kasta joogo anna saas hadalkay haddaan
37 soo.
Odagan TikTok soo kacda.
bilaabanaya. Yaasiinow, dulmiloo baa tahay. Gabadha waa in la weydiiya lahaa, abbaaya raalli ma ka tahay ninkaaga ku dhibaateeyey, ninka aad ka cabanaysa dhibay sheeganaysaa oo sanadkii iyo barka asna wuu qiray sanadkii iyo barka uusan masruufin gabadhiisa, uusan wax ku samaysanin, raalli ma ka tahay? Kow, wiilka kalama xisaabta markuu dhahay naag janna gashaa guriga ii joogto, gabadha qalbiga qac dhahay. Wallaahi anigu qalbiga qaci dhahay maadan dhihin ninka walaalo gabadha wiilasha soo bax khayr Allahas inta saarnaayeen. Adiga maadani markaa soo korta ilaa cadaaladaan raadina waryaa gabadha hadalkaasaa ku tiraad waad ku khaldanta ka raallaqo. Aniga nin iyo naag ma
Sana iyo bar kuwaas ma hooyada hal sana iyo bar lacag kii dhiibat mase ayadaa qabo?
Hadda iisug war an cunuga hoos, wallahi hoos ku dejina, wallahi hoos mar dabada soo bixi oo ku dejinaya. Markaa warkayga dhammaystira soo koraysaa war Yaasiin waa dhegaysanaysaa, dhegaysa. Haddaa saddexaad mar afaraad soo bixi waa ku dejina. Markaa hadlaa soo koraysaa, hadalkaa iga soo dhexgalin. Dhagaysto, runtaa laysku sheegaya. Aniga nin iyo naag ma kala jecla, dulmiyaa nacebahay. Ninaa loo hiilinaa ma aqaana, naagaa u hiilinaana ma aqaana. Aniga naag uma hiili, Soomaali way itaqaanina, dulmi baa la dagaala. Yaasiinoo dulmiloobaa tahay. Gabadhaanayto inaad u hiilisidna ma ahan xaqa inaad ka hadashida eed. Marka adig ku celine ma soo waraysatay, raalli ma ka tima dhahda. Warkii oo kooban ani mike waa idin siinayaa. Gabar yahay, ninkan haddaadan raalli ka ahayn, aadan happy ku ahayn, aad og tahay dhibaatadii shalay kusoo martay inay kugu soo laabanaysa, ha ku laabanina. Odi wax ma kuu xalin kara Yaasiin, wax ma kuu xalin kara ani, wax ma kuu xalin kara cartanka meesha fadhiyo kuma xalin kara Daahirdiin, wax ma xalin kara. Adiga haddaa ogta ninkaa inaa adiga bedeli kartid oo karkabayn kartid oo silcin kartid, sidaa waxaa ka wada yani aad toosin kartid, meel wanaagsan aad ku samaysan kartid, soo cishto. Haddaa ogtahay ninka inuu isbedelayn ma aho, haas kusoo laabana. Michael waa idin siiyey.
Okay, horta hal mar Yaasiin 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 abo hal mar ii kaadi.
Okay, hal kelmad aan kusoo noqdo marka Maadaama lay ataagay hal kelmad aan kusoo noqdo.
Yaasiin abo hal mar ii kaadi. Yaasiin, may hal mar.
Cartana waxay iisii saaxiib.
Wiilka sii jaanis wiilka hore noo wada dee wiilka hala siiyo.
Abo macan abo abo hal mar hal mar ii kaadi.
Qalbikaawa sii qalbikaawa Gabdhaha aan dhammayn horta anaga go'aanka anaga gaarin.
War u kaadi niyo gabdhaha ma naqaane. Nima horta shaydaanka naga naara. Horta one thing waa u jeedaa inay isu dhaarsan tihiin dumarland iyo raggiinan. Fadlan garoomada waa nii badnaynaynaa. Meesha muhiimadda waxa waaye gabadha walaasheena gabar baa ka xanuunsan, gabar ay la tacaalaysaa. Dadkan aan arrinkooda meel dhigno, kabacdi anaga aan isu soo harno, haddaan isrifno aan isrifno.
Diyaar.
Okay, ninka la yidhaahdo Samatarow brother.
Ah, waa ku
Gabadhaas iyo saa isku xalinaysaan, Shamsu adna waa ay maqashaa. Wixii idinka dhexeeya, haddee furitaan iyo qabitaan tahay, idinkay nii taallaa. Meeshaas la aadaysaan, aa isku qabaysaan, aa isku furaysaan. Niyo Samatarow, Ilaahay mas-uuliyaduu ku saaray. Gabadhaada aad dhashay, aad aabbaha u tahay, mas-uuliyad bay kaa saaran. Gabadha xanuunsan mas-uuliyaddaa kaa saaran.
Sax.
Ina adeero nin ragga noqo, gabadha aad aabbaha u tahay xaqeeda sii, daaweynteeda inaad daaweysatinna aduu Ilaahay mas-uuliyad kaaga dhigay. Aabbaha Shamsu, may maqashaa? Adiga naftarkaaga ninka adiga qofka wax daaweynaya adiga ma tihid. Halkaa waxaa usoo kortay, haddaa awoodda aad leedahay inaad gabadhaada ku daaweysatid, inta maada soo kortay ninkaana maada raadiseen. Maadaama aad awoodda ahayn ninkan gabadhiisu uu daaweysanayo, hadduu ku dhaho ii keen, abaaye macaane, adoon waxba ku xirin gabadhaa keen, ninkan gabadhiisa ha daaweysto.
Fiiri hal mid, Cartan sanad iyo 8 bilood weligiis muusa arkin gabadhan. Marka hadda loo keenaa riisik loogu keenaa maxay tahay?
Abaaye.
Lacag ha dhiibto.
Queen, waa ku barya, hore noo wad.
Horta dhegeysta.
Waa xalinaynaa.
No, fiiriya.
Sheekada u soo laabanayna horyaa u socona Cartan, anigoo kula jiro arrinkaas.
Horta dhegeysta. Hal mar Hal mar aan is dhegeysano. Wixii shalay biilka lama bixin haddaan isku qabsanayno. Gabadhan horta waxaa halkan keenay baahi waaye, baahi gabadheeda xanuunsan aysan waxba u haysan. Inaan hore u soconnaa rabnaa. Anaga muhiimadeena halka waxaan u saarana waxay tahay gabadhaa yarna in daawo loo helo, xal loo helo, marin loo helo.
Okay, Cartanoo walaal, hal mar waxyar ii kaadi, hal mar jaanis aan haleesiyey. Shamsoy, laba su'aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Soo hada.
Magaceed gabadhaada?
Gabadhaada mise gabadheena?
Gabadheena. Magaceed?
Waa wada dhasheene.
Waaba ninaaba ogeenba gabadhiis magaceeda.
Waa khaldan tahay, adii cid ku weydiisay malaan. Shamsoy ii
Abo qof walba u jawaabin dee.
Waaba ninaa ogaa lagu dhahay, beenta maa diiday?
Magaceed gabadheena magaceed?
Gabadha Maariyaa la lahaa.
Anis maxaa la lahaa? Sihaamaa la lahaa, soo kuma dhin?
Goorma idhaahda commentiga iyo soo qorta TikTok?
Okay, macalaa korisa markaa sihaam baxsanaysa marka.
Maya, fiir abaa kuwiinay.
Abaya Queen.
TikTok ma aragtay?
reerkaan
Iscelcelinooya, iscelceli kuwiinaysu.
Abo fiiri.
Fiina anaa kuu sheega markoo idhaha
Samatar.
Okay, dhib malaan Cartano, waadanka waa aftiraaba ani ma fahantay? Waxyar ii kaadi. Okay, Maariyaa la lahaa soomaan?
Maariyaal ahaa.
Haddaba ani Sihaamaa lee dhahaa, gabadheeda Sihaam Samatar la lahaa. Mase wax yacni qof kaloo hadda web trisit maa u haysaa? Soo aniga ma dhalin gabadheeda maan?
Maariya Samatar Cabdulaahi aa la lahaa, Sihaam lama dhaha gabadheeda.
Waa mahadsantahay. Gabadheeda soo ma xanuunsan yaa?
Way xanuunsan tahaa.
Gabadha xanuunsan soo gabadheeda aniga aa dhalay ma tahay?
Aabaha iyo hooyada magaca jiray aabaha.
Queen Power wax yar sugee. Queen Power, maxaa kaa qaldan?
Weyne aamus hal mar isiiya. Samatar, Samatar, sheekadaas Samatar intii hore dhan nin fiican ahayd, annaga garabkaadaan ahayn.
Okay.
Arrinka aniga waa kaa weynaha u malaynaa Samatar, hana isuga adiga. Samatar, arrinka meel fiicanaa marsiinaysay oo ku garab taagnayn Maanta wixii lagugu xukumo xataa haddaa ahayna aniga inaan kaa bixinaan diyaar u ahayn.
Halee qabtaane diyaara.
Hadalkaa qaluucinin gabadhan, laba shay ba adee kaa go'da hana.
Sihaam xaaskiisa waa yaa lahay hana maqlayaa.
Labada shay waxa waaye, maya, qaladka maadaama qiratay, dhegeyso, qaladka maadaama qiratay gabadhan dhibaato ku dhacda hal sanay bar, haddana magacana isku qabsan maa laba adaa lagaa rabaa.
Queen Power
Samataro, gar Ilaahay leedahay. Gabadhii sanadii barkaas biil maadan siin, maadan wicin. Waddadii inaan qancina gabadhaas xal iyo xumaan iyo micnaha diyaar ma u tahay? Mise gabadhii waxaa leedahay ani sidii shalan ahay aan ku taaganahay, waxaan rabaan sameynaa? Labadaas arrin ba adee kaa go'da walaalow, maadaama ilmo meesha joogaan.
Hal mar Hal shay aan rabaa inaan idin dhaho, waa idinkaga tegayaaba.
Okay.
Halana iga raalli ahaada please, yaan laga soo bixin muudka, wax yar iga raalli ahaada. Fiiri horta, mida idiin sheego, magaca qiimo weyn saas ma laha, laakiin xaqa waxaa weeye aabbuhu inuu magaca u bixiyo.
Ilmaha.
Dhibaato ma leh, magacaasina ha u baxsa, idina ha u baxsa.
Walaal, ii kaadi dee hadda.
Arrintan kalena Xalin.
Walaal gacali, ii kaadi, waaba kaasii cudur daata, waxaan yar muudka kasoo bixina. Fiiri, xaq aabbaha u leh ilmaha inuu magaca u bixiyo. Waana wax muhiim oo dee meeshii jiro oo dee isla soconaya. Anyway, magaca dhib ma laha haddii xataa warqadaha loogu qoro oo iyagaa ka heshiin doona door dadka inay wada heshiiyaan waayo. Ani waxaan rabaa Queen Siham ama ma Siham ee Shamsa inaan u sheego hal shay. Adeer, waan kaa weynahay, wax badan baan adduunka soo arkay, ummad badan baan soo arkay. Gabar yaroo dhalinyaro ah baa tahay, ma kuu fiicna garoobnimo inaad kusoo noqotid mar labaad. Gabar yaraad tahay dhalinyaro ah. Haddaayna waan kuu sheegay, iimaankaaga sugo. Ninkaagan rabitaan iyo rabitaan la'aan awalba idinkaa isjeclaaday, idinkaa isku qanacsanaa. Maantana haddii xumaan idinsoo dhex martay ama wax idinsoo dhex galeen, maantana idinkaa isu soo ceshan karo, maarata xumaantii baabi'in kara. Ma fahamtay? Mila socotaa, Shamso?
Ku maqlaa.
Shamso. Ah, okay, so bravo. Marka ninkan idinka waa ishabaysan kartaan. Carada iyo dhalinyaranimada waxaa Soomaalida waxay ku maamahdaa qofka dhalinyarada ah, yani inta uu geed ka boodo buu tala ka boodaa. Yani sida aad dhalinyaro u tahay, ninka odayga ma boodi kara, moogtahay odayaasha. So marka laakiin ninka qofka dhalinyarada ah waa boodi karaa. Marka intaas oo cadadkaas aad booday oo kaleeto ayaa sheekadu ilduuf kaa noqonaysa. Micnaha taladu maalintii kula joogtay, maalintii kaa tagto waa kala duwan tahay. Anigu ma dhahayay wiilkan wuu saxsan yahay, Samantar qaladuu sameeyey. Ha u arkin inaan nin ahaan aan u difaacay, absolutely maya. Nin hal sano iyo bar caruurtiisa ka maqnaa oo aanan xitaa see tahay soo dhihin oo weligiis xataa aanan arkin, isku wadanna ay wada joogaan, yani gar ma siinaye. Kolley kolley isagaa qaldan, laakiin adiguna dhinacyada qaladkaagana dhinacaaga ka sax. Marka hadda isagaan rabaa inaan u jeesto, laakiin Adiga yaan lagaa waalin.
Yaasiino, anaa kaa dhex galay gabadha. Shamso, aamus.
Waa dhamaysanaa.
Shamso, aamus.
Waa dhamaysanaa, sug. Waa dhamaysanaa, waa dhamaysanaya.
Shamso, aamus. Sug, qalbi kaawa, sug. Anaga isku meel wadnaa, Yaasiin. Yaasiino, gabadhaan wax khalad ay leedahay male.
Yaa rasuulullaahi.
Maya, yaa rasuulallah, ma gabadhan magaca iyo waxaas gabadhan khalad male Yaasiin.
Sugayaa bilcali, waa ka baxaa. Waa ka baxaa.
Gabadha inaan xaal marino, inaan xaal marino.
War waa ka baxaa, isug. Hay xoogin, isugee.
Maya, waxaan diidaa adiga dhinaca u wada hadalka waa total qalad waay.
Yar ii kaadiye aan dhamaystirto.
Warna calaaqatii ku yaala isqabaan.
Hadalka aan dhamaystirto, wax yar ii kaadiye. War wax yar ii kaadi.
Waraa hal mar ii kaadi.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waraa fiiri. Yaasiin, ii kaadi.
Marba qof baa la aamusiinayaa, maxaa dhacay?
Horta Yaasiin, hal mar ii kaadi, saaxiib. Horta idinka isma qabtaan.
Dee walaal cartana u kaadi dee haddaa anoo raba inaan hadlo waad igu xigtay.
War in adeer uma kaadin inay dhegeyso. Horta idinka isma qabtaan.
War haddee dhegeysada, adigu waad iga diiday inaan
War idinka isma qabtaan.
Maya Yaasiin, waxaa ku gardaran tahay magaca xaq uu leeyahay, xaq muu lahaa hal sani bar gabaruu arkin oo meel nolol iyo
Dhibkan idinka idima dhex taagna. Fiiri. War horta fiiriya.
Fiiri aabbaha aabbaha
geeri ku arkin magac ma u baxsan kariyo.
Hano dadkan dhan muud saarno.
Aabbaha inuu caruurta magac fiican u
Hano. Fiiri, no, dad waaweynaan nahay. Waxaa idinka isku haysataan iyo boolo xufteysaan meel kale la aada. Dadkan xalka dadkaanu ka dhexeeya, dhibaatada dadkaanu ka dhexeeya.
Waryaa muudki saaraya.
Dadkan ka dhex baxano, waxaa ka dhex waraadinaysaa ma naqaane.
Saaraya.
Yaasiin bal okay, ya muudka ka daaya. Okay.
Waryaa waa muudka saaraya oo meesha
Aan hadalno. Hanaaye, anaga maa hadalno, hanaaye.
War war qalbi kaaba ma adaa muudkii saaraya?
Maanta dhanaa fadhinaaye.
Adaa hay moderatorkii.
Maya, maya, aniga kuma saarin.
Laga daayo.
Gacantayda raadis kuma saarays walaa haddaa ku saaray.
Maya, maya,
Maya, wallahi laba mar baa la isaaray, see way. War dhegeyst, waa idin war waaba idinkaga tegayaa meesha dhan baa idinkaga tegaya, waa ka baxaya, waa degayaa, wallahi waa degayaa.
Haya, raali noqo, haye, Haye, min
2 minute la isiiya haddaadan iga soo dhexgelin, idinkaa dheeraynaya dee hadalkii. Ha iga soo dhexgelin, waan degayaa wallahi. Dad kale aan u banaynaya oo fikir kale.
2 daqiiqa dee ka badsiyaa weylak.
2 minute, 2 minutes. Hadda afartan way socotaaba. Maxaa la dhahaa, waxaad iga qabataa seven iso aan baa soo dhigaya insha Allah. Dhegeyso. Waxaan gabadha waan la hadlay, inaan kugu dib ugu noqdo ma rabo. Waxaan rabaa inaan la hadlo Samantar. Samantar oo saaxiib, sidaan dahay kuu sheegay, nin raga noqo, okay? Waxyaabaha qaarkood iyo meelaha aad ku dhegeysid iska dhaaf. Marmarka qaarkood waxaa fiican markii ay arrimuhu sidan oo kaleeto yihiin, waxbaa la kala furdaamiya. Reer magaalaa tahay, nin Xamar ku dhashaa tahay, nin reer magaalaa tahay, ma fahamtay? So waxyaabaha qaarkood markay isgalaan waa la kala furdaamiyaa. Meeshan social media waaye, TikTok waaye, qofka soo galo aakhirka furitaan le u dambeeyo. Intee qofoo isjeclayda soo wada gashay, kulli waa kala tageen, waa la kala tuuray, waa la kala baxay. So marka gabadhaada intaa tartiib wax kasta waaya intaa tiraada luuqa la gal, la heshii, xaalmari, wixii qaladoo kaa dhacay dee waaba dhaceen, hadda dib ma soo celin karno, laakiin ka xaalmari oo ka raaligeli gabadhaada, daaweyso, gabadhaana diil la sameeye. Iska daa hooyadeeda saan ahayd, aabaheeda saan ahaa, kan baa saan ahaa. Sodohyaashaada waa intaad ka leexan kartid waa laga leexdaaniyo, ma garatay? Meeshan haddaa ku badbadatid muunada kaa dhammaanaysa. Gabadhan hooyadeed waa hooyada, iyaduna hooyada waa hooyadeed. So marka Caadi yani nolosha niyahow dib ugu soo noqo oo gabadhaadan dhaqo, taa kaleetana dhaqo oo hadda aad haysatid. Dhibaata ma jirto, nin ragaad tahay, dhexda u duubo. Gabadhan waa gabadhii aad soo jeclaatay oo maxaa tiri nooradka wadanka aad ka keensatay, maxaa tiri Buuhoodle miyay ahayd?
Ku harta la soco Yaasiin waqtiga.
Buuhoodle ahayd ha halkaas daqiiqa iyo haray toddobada aan ku hadli doonaaye. Fiiri, Buuhoodlaad ka keensatay, waxay kuugu timid halkaas jacayl ee adiga ragga kaleeta kaasoo dooratay oo dhan ay kuugu timid. Alloora marka gabadhii markas wax kastoo dhacay raalli ahow, meel kaloo looga leexda male, madaxa u salaax, raalli ahow dha gurigaaga ceshanayo. Yaan lagaa sheekadu hadday badbadato, faraha hadday soo badbataan, meel uu farahu ka badbatay, maxaa la dhahaa, dheriga marka la karinayo, micnaha hadday dabaaqyadu bataan, maxaa la yidhi, suugada way xumaanaysaa. So marka gurigan yaan dabaaqyadu kaaga badanine, gabadhaada waayahay wax kasta intaa tiraada la deg gabadhaas, hagaaji inantaada kaleetana, muxuu ahaa, daaweyso. Haddaan daaweysan karinoo jeebku wuxuu yahayna, walaala halkan joogaaba kaa ballan qaaday inay ku taageerayaan oo ku
Ay muudka gal, waa kugu dhacday toddobadii markii.
ku caawinayaa.
Gal walaalo.
Toddobadii aan ku hadlayaa, soo kuma dhihin? Laa ilaaha illa Allah.
Waa ku dhacday yaa walaal.
Siyaasiyiin
Toddobada hay okay Waayahay, dhegeysan.
Naga gal marka, anaga maanta dhan adiga kuma dhagaysanayne, naga gal muudka. Maxaa khaldan dee?
Waa idin salaamayaa dhammaantiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Yaasiin oo good night.
Walaalo kaleetaan u banaynaya, hoos baan tegayaa. Aad baa mahadsan.
Acuudu billaahi min
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ma iska joog Yaasiin oo taagnaa fadhi.
anigu telefoon baa
Kaabumay kaaqasi wallahi mudaaharaadaan bilaaba, muudka gala gabadha.
Horta waa inay wada salaamaya asxaabta kor iyo hoos inta joogtaba waan salaamayaa. Horta aniga hal eray baan leeyahay bo. Ereyga aan leeyahay baa wuxuu yahay gabar aniga may maqashaan hadda. Hal eray baan leeyahay, halka eray aan leeyahay baa wuxuu yahay.
Horta ma la socota bilow ilaa dhamaystirka hal aan kaa dhex galay qalbada.
Waa la socdaa.
Okay.
Hoosa fadhiye.
Okay, ku soco.
Waa la socdaa, waa la socdaa, waa ku shaqaynayaba meesha. Wuxuu dhahay 1 sano iyo 5 bilood bay gabadha yartaa dhalan tahay. Okay, 1 sano iyo 5 bilood gabar dhalan, hooyadeed magac u baxsatay, haddaa heblaayo la dhihin aniga ma dhalin buu dhahay. Waxbaa idinka hoos baxay idinka naftirkiina, soo moogidin? Heblaayo anigaa u baxsaday haddaan la dhihin anigu ma dhalin. Okay, magac waxaad u bixin kartaa gabadhaada markaad masruuf caano ay leedahay aad siisid oo caanaha aad ka bixisid, aa xoolo wax siisid, wax adiga waxay doonaba ilaahu mu hal shilin ahaado, wax gabadhaada aad ku sheegatid, markaasaa la dhihi karaa aabbaha magacu bixiyey baa qasab ah. Laakiin gabar 1 sano iyo 5 bilood inay dhalatay, inay dhimatay, inay nooshahay in kale, hooyada ayeeydeed baa dadkooda baa xun, ilmo adiga calooshaada dhabarkaaga ka soo baxay aad u dayrisay ba haddana waxaa leedahay magaca aniga u bixiya maahane magac kale ma jiro. Niyo horta aad baad u khaldan tahay. Gabadhaana waaba iga nasiib fiican tahay oo waaba gabar aad u samir badan ba. Anugu intaas iyo in lamida iska dhaaf inaan kuu samree, inaan meeshaa joogtid kuugu imaadaan kugu gubi lahaa, wallaahi bilaah. Laakiin waaba gabar yaroo maskiina.
Soo soo dhaqse, Soo dhaqsa, soo dhaqsa, ciyo igu gub meesha.
Aniga adiga waxba nama dhex marine. Hadda iyada aniga maanta ahaan lahaa muud gal.
Waxaa iga heshid aa leedahay soo dhaqsa. Okay, waa mahadsantahay.
Muud gal. Qofyo qofyo maraanka muud gal.
Fiiri gabadha Janis C meeshaan buuq lama rabo.
Gal Muud niyaa Muudka gal, muudka gal.
Gabadha Janis C.
Qof maraanaa tahay, muudka iska gal. Naagtayda heblaayaa aa ka fiicane, heblaayaa ka baxa karsan. Nin dhan oo damiir leh oo raganimo ku faanaya baa intaa anaga laami noola soo fariisanaya, isagoo kumanaan qof dada daawanayso. Heblaayo jannadii inaan galay baa loo maleeyaa jannad. War qof yahow, ilmaha adiga aa dhashay maanta aabba aday kuleeyihiin, na anigana adiga mid baan kuleeyahay. Xoog baa leedahay, 20 jir baa tahay, Ilaah baa caafimaad ku siiyey. Qofkan hal shilin ha ka baryine, cunugtaada korso. Maalintay kuu dhimatana xabaalo, hadday kuu nooshahayna ilmahaaga caanahooda shalayba adaa la daalaa dhacaya walaalo. Caafimaadkeedana annagaa kugula kabayne, ninkan shilin dambaha wareysanine halkaa uga dhaqaaq baan anugu adiga ku leeyahay. Adiga ahaan gabadhaan baan leeyahay kuwiin walaal macaanto, halkaa ninkan haba daba dabaysaninba, gabadhaada magacaada u baxso, adiga ha kula joogto, ninkan faraha ka qaat, ha raadsanin, because of qofka noocaa maanta u hadlayo beri hog maahan inuu ku geliyo maahane asxaan kale kama helaysid walaal. Anaa runta kuu sheegaye, gabadhaada korso, muslimka Ilaahay wixii ay kugu caawiyaanna ilmahaaga ku daawayso. Qofkaan rajaha ka sugin muna waa ina ka gala.
Okay, guddoomiyaha maxkamadda aawo?
Abo may maqasha gudoomiyaha ma
Cartan hadla, cartan sii bal.
No ferry ninka la dhaho Samatarow.
Hal mar guddoomiyaha rabaa inaa la hadlo.
Abo Daahirdini waa
Daahir diino ku wacaa sug, marka ku wacaa sug.
Daahirdini waa mashquul. No, dhegeyso Samatarow.
Okay. Hey.
Inta la wacayo.
Iweydii.
Saaxiib, nin ragu Ilaahay kaa dhigay kow dheh.
Okay.
Gabdhahan hadda gabdhaha gabadha la masayray iyo qaabka u hadashay, cadiifada u hadlay, ninka isaga naftarkiisa Yaasiin ahaa balaayadan isaga jambalkan batuurayba.
Waa mahadsan tahay Cartan Oo su-aasha muhiimadda ii weydii bas.
Xagga iska dhig. Dhegeyso. Xagga iska dhig, saaxiibo. Gabadhaada, saaxiibo, mas-uuliyaddeeda qaad. Nin ragoo Ilaahay kaa dhigay gabadhaanna.
Feere abu macaan, dhegeyso. Ani hadda waxaaba idin hortoole gabadhaas magacii doona hallo, gabadha anaa dhalay soomaan, Samatar Cabdulaahi yaa dhalay gabadha, aniga aabeed mas'uuliyaddeeda anaa iskale, ma fahanta?
Wax ku xalinaysa Si fiican.
Dal Soomaaliya dhahaa joognaa, dad islaamaa nahay. Dee, xitaa maxkamad alaala maxkamaday rabta inay ila tagto, maxaa ku yirahdaa, dee ila xifaaltanta diyaaraa u ah, ma fahanta? Midda taagan waxaa gabadheeda dambe TikTok ayadana ma keeni karto, war gabadheeda ku saabsan TikTok ma soo dhex wareeji karto. Gabadheeda mas'uuliyaddeeda anaa iskale, ayada dee ama isqabno ama aan kala tagno, mowduuc gooni ah waay. Laakiin waxaa hadda taagan gabarh xanuunsan oo dhibaataysan waay. Gabadheeda dee xanuunkeeda ay soo waa tirsanaya, xisaab ay u jirtaa. Gabadheeda waa u baahanaya inay ii wareejiso, waa daaweysanayaa gabadheeda, nooc walba igula noolaanay. Maya maano sharci muslimiin sharci gaalkee rabtaa inaa la tiigsadaa diyaar u ah. Intaas weeye. Qalbikaabo ha hadasho ama qof kale ha hadlo, I don't care. Qalbikaabo ayada gabar kama dhalin, gabadhaas Shamsa aa ka dhalay, ayadee wax naga dhexeeyeen. Halkan nidaam iyo systemaa jiro, ixtiraam respect aa idiin siiyey, waa soo galaa lee dhahay page mar hore aa ka tagaa inta kiciyaa soo galay. That why in halkan waxyaalo qaar dee oo aan rabin in laga hadlo diyaar uma weyba inaan ka hadlo, ma fahanti? Muhiimadda waxaa waaye gabadhaas Shamso gabadha sax waaye, gabadha waa ii dhashay, maalinkee dhashay ilaa iyo hadeertaanna xitaa codka hala duubo, maxkamad walba hala geeyo, diyaaraa waaye, waa tagaa. Sharci kama xoog badni kamana awood badni, sharci walbaa isoo qaban kara, ma fahanti? Marka laga reebo dee sharciyada qaar oo ayada hirkirig iyo waxyaa.
Okay, Cartan, ninkan la yidhaaha Mukhtaar niyahow wax walba waa qiratay, hadallada gabdhahana waxaa waa adi wax kaa yimid waa. Marka walaalow, anaga walaalow waxaan rabnaa
Aniga waxba dhalan, hadduu wax iga dhalin lahaa waa googoyn lahaa.
Maya, sug, ade qalbikaawa sug. Hadda anaga xalan raadinaynaa. Xalka waxaa waaye adiga warkaada meeluu ku yaala xagga noo dhig. Ninka la yidhaha Mukhtaar. Annaga waxaan rabnaa labadiina horta wax la yidhaaha furitaan iyo qabitaan anaga hadda meesha xagga iska dhig, maadaama qalad gabadh dhibaata ay soo sheegatay, adigana dhibaatadii aad aaqiratay, nin fiicanaad tahay. Laba qof oo daacada aan iga arkaa hadda kelmadaha wax qalad sheegay male, laakiin xoogaa yar kuleysi iyo hadal adeeg waa laga fiican yahay. Adiga ninka ragga Ilaahay ka sokow maanta mas-uuliyadda adigay ku saaran tahay. Ninka ragga waxaa loo saaray gabar maba loo dhiibo, 10 jeer ay ku fur lahayd, 10 jeerna fur lahayd bax. Mas-uuliyadda waxa lagu saaro waxaa waa boqolo waa tahay. Marka walaalow
Niyo fiiri, gabadheeda inaad dafira, ani waxyaalo badan oo aakharinayaa jira aa rabin xitaa haddana ma sheegaan.
iska ilow adiga Adiga fiiri.
Ayadaa keentay, fiiri, inaan xitaa dhaho gabadhaas, fiiri, shaqo inaa taleefanada ka xirto, yacni ani sidoo kale mase yacni waa sameey Meelaha waa ururiye jiri soomaan.
Ada waa ka hadalnay, gadaal noo celinin. Mukhtaar, waa ka hadalnay, waa ka hadalnay.
Intaas waa qari.
Gadaalna ha noo celinin, fiiri, gadaalna ha noo celinin. Raganimaa ku hadashay markii hore, wax walba waa sheegtay, meeshaan taagnaaw.
Gabadheeda inaad daaweysto, fiiri, gabadheeda inaad daaweysto diyaar waa u ahay.
Maya, xal kale aan raadina, sug walaalo.
Intaas waa.
Walaalo, ani waa kaa weynahay.
Okay, fiiri.
Aan ku aqliyay.
Waa mahadsan tahay.
Xal raadinayna hadda, fiiri, wax dabadhaha noo xisaabin, wixii dhacay waa dhaceen, gadaal ha noo celinin.
Ababa, Ababa, Ababa. Ababa. Ababa, ma maqashaa abo? Hadalkan yaan isku soo celcelin.
Ah.
Ninka gabadha Ilaah laga keenay Fiiri.
Artan gadaal yaa noola celinin. Xalka hadda taagan, gabadhan cunugtii waa xanuunsan tahay. Walaalow, cunugtaada inaad daaweys diyaara u taas saa sheegtay. Ee Gabadhaan arrinteeda qabitaan iyo furitaana adee kugu maya, dhegeysta hadalkii aan dhamaysto.
Diyaara u ahay. Goormee Qoryooley aadaysaa gabadha doonay?
Inaad furtid iyo inaad qabtidaan ku dhahay. Annaga meeshaan furin qof bini aadam muslim ashaata raalli ma ka nihin. Adiga arrinkaas dhamaystirna. Hadda arrinka meesha noogu timid oo ugu yaal waxaa waaye laba shay gabadhan noogu imaaday. Inay gabadha ka jiran tahay oo hal sani bar waxba siinin waa qiratay. Gabadhaas inaad daaweystidna diyaara u tahay.
Waa sax.
Ina ayada waxay tiri meherkii 500 meherna inuu isiiyo wuu i furay. Arrinkaas waxaan kaga gudbaynaa. Iyada wax caddeyn ma haysa inaad furtay. Adigana naagta aan waaba qabo ma furnaa tiri, reasonaana sheegtay oo aga maqnayd, waa laguu qiray.
Meer shan boqol iguma leeyane, laba boqol iyo konton doolar ay leedahay.
Hadalkii dhegeyso. Arrinka qubitaanka no.
Warqadda meherkeedii aaba hayaa. Laba boqol iyo konton doolar ku meersadani, $250 ku meersaday, shan boqol ma ahayn meherkeeda.
Maxaa tiri? Abu okay Waa dhibaato ma jirto. Wixii rabto Ilaahay oo konton ku meerso, adaa Ilaahay kula xisaabtama, adigaana mas-uul ka eh arrinkaas, adaa hoos ahaan u dhamay. Haddaa isfaham weyseen madaxeeda sii fur waxa. Laakiin hadda cunugii meesha yaal, Cunugii diyaar muu tahay inaad daaweystid arrintan oo idinkan aa wada hadashaan, cunugeeda ee doonato, nooligeeda aad siisid, cunugii la daaweeyo, tii furitaankana adigaa shalayba guursaday oo maslaxaystay.
Sabab aa diyaar ugu ahaanayna soo gabadha aabeed feere gabadha soo aabeed Inaad feer gabadheeda inaad daaweysto diyaara waaye, ma fahantay?
Haddii aad isfaham weysaan, walaalow, adigaa arrinkaas dhammeynaya, anaga furma ku dhehini.
Soo ayada hadda meel ay joogtaa Ayada meel ay joogtaa, ani meelaa joogaa.
Khalaas, hadalka muhiimadda aan ka qaadna, Mukhtaar.
Feere, wax dhibaataysan gabadha yareed waaye, ma fahantay? Gabadhaas yarda inaad daaweysto diyaara waaye.
Waa la keenaa gabadha, dhibaato male, waa lagu keen.
Hadal, hadal, habar macaan, hadal sugu wiilka hadla, habar hadal.
Hadalka waa feere, ayada meel ay joogtaa hadda soomaan, nolosheeda iyo danaheeda ay raacatay, ana nolosha danteedaa raacday, yacni howlaheeda kalaa iska aaday. Ani ayada dee ayadana ani iima dhutin, ana ayada uma dhutin. Waxa dhibaataysan marka halka ku dhibaataysan gabadheeda yareed waaye soomaan.
Waa sax.
Gabadheedii yareedna de inaan daaweysto diyaaraa u ahay. Wax waliba dee gabadheeda aniga mar horaa daaweysa lahay, waxaa yacni waxeedna siin lahay, ayadaa iga hor istaagtay, ma fahantay? Ani waxyaalo badana u xeerinaya, waxaan xeerinaya wixii ka dambeeya
Ayaan soo qaba
Abo.
Ayadaa iga hor istaagtay inaan barakshar saarana way og tahay. Haddii wax yar dhinaceed aa aado, waxay leedahay awoodoo iufaanoy. Hadda waxay kule kuranjiishta waaye, awoodoo iufaanoy ahay leedahay.
Waxaas dib ha u laabanine.
Ma fahanti?
Fiiri, duca qaba, habar, may maqashaa?
Gabadheeda inaad daaweysto diyaara u ahay, gaariyaan u dirayaa, xilligee diyaar tahay ee Qoryooley aadey ha sheegto, gaariyaa qaadaayo, woo la Qoryooley tagaa, woo soo qaadaa, Muqdisho keenaa. Ani hadda Muqdisho ma joogi, meel kalaa ku maqanaa, ma fahanti? Meeshaa ku maqanaa xitaa inaa sheega maraw Muqdisho hadda ma joogi.
May ha noo sheegin, ha noo sheegin.
Laakiin isbitaal allaale isbitaal dadaa mas-uul iga Muqdisho joogo, isbitaal allaale isbitaalka Muqdisho uu qaalisanaa la geynaa. Haddii ay wax si iga noqdaana tol iyo ehel iyo qaraabaan leeyahay, ma fahanti?
Miimaan adiga intaa ku maqan tahay wax ma sheegaysid.
Abo aamo, abaaba bris, waa ku barya, aamo. Haye, waa ku soco habar, waa soo gabagaba waaye, waaba xalinayna, haye.
Haa, haddii ay si wax iga noqdaan tol iyo ehel iyo qaraabaa leeyahay, tol baabay kama soo herin dee gabadheeda way fiicnaanaysaa, insha Allah way fiicnaanay.
Waa soo ku
Muhiimadda intaas waaye. Ayadaa kuu soo hartay. Ayada hadday ani dacwo kale iga tahay gooni waaye, dee waxay kale dacwada iga tahay ha sheegato. Sanad iyo bar xuquuq iyo waxa dee ee sheegane koob iguma lahan haddaanba dhahaani, ma fahantay? Arrinta gabadha gabadheeda diyaaraa waa inaa xalay. Intaas waaye warka. Waxaa idinkana go'aankiina gaara.
Okay, go'aanaa la gaaraa. Daahir, waxaa ii samaynaysid kunka saddexdiina boqol boqol qof intay baxdo. Daahir dilo qol kale hadduu saaran yahay u taga, soo laabo dhaha. Ani waa wacma iga qabanayo, please, yaa la hadlay.
Makaa qaban waayo hana, makaa qaban waayo.
Mid kalena ku darsa feere mid kale mid kale mid kalena ku darsa feere.
Daahir ma iga qabanayo Daahir taga soo jeeso dhaha.
Ani respect gaara idin sii aada ii dhibe in maalin walba waalidiinteeda la aflagaadeey, in hooyaday weliba gaar ahaan hooyaday
May waxaas waa waxaas waa dhammaanay, dib dambe mu aflagaaday.
Isagu ha ka saarta videoga meesha saaran ha ka saarta. Waxaa khalad igu eh naagta hooyaday inaa meel la la hadlo, ma fahanti?
Anaa kala hadlaya habar, anaa taas Okay, taas anaa kala hadlaya, sug marka muud ii gala. Caasha mii maqashaa? Shamsa mii maqashaa? Shamsa kuwii muudka ka soo bax please, ha soo bixin. Waxa waa gabagabayna, waa xalna. Daahir dina waca, waa daalnay, kees kale na sugaya, 100 Soomaalina na sugaysa. Habar, mii maqashaa?
Waa ku maqlaaha.
Habar yar, wixii dhacay dhan waa laqaysaa, horyaa u soconaynaa. Muhiimadda waa cunuga adiga dhashay in lagu daweey, sax? Ninkan wuxuu taagan yahay ha soo sheegta maalintaa baxaysa, folobaaga iisoo celi, nambarkayga luuqa kuusoo gelina, anigaa iisoo sheegayso. Waxaa leedahay habar yar, maali hebel, maali hebel, maali hebel aa baxaya. Ninkan waa wacaysaa, fariin le u diraysa, waa wacina, qoraal le u qorxitaa. Muud gal habar macaan, maantaa baxaa, biri caba markaa bixaysa ma 2 beri ka hor waxaa dhahaysaa beriyaa baxaa, lacagta isoo dirna, tareen ku raaci lahaa ama baskaa ku raaci lahaa ama baabuurka wuu ku siinayaa. Markaa xagga tagtid waa isoo wacaysaa, asna waa wacaysaa, waa nabad imaadaa leedahay. Naso, hooyada waqti la qaada, gabadhaada waxaa tidhahdaa waa soo baxa niyo, lacagta soo tuur adiga gabadhii lacagtii buu kuusoo tuuraa. Gabadha Muqdisho markaa keensatid, guri aa ku dugootid ma haysataa horta adig gabadha adiga aa guri ku degtaa?
Haa, walaashayaa degan Xamar.
Okay, maasha Allah, guriga walaasha aa ku dugoonaysa U diraysa.
Fiican waaye.
Aboo Yusuf, aboo Yusuf, please, waa ku baryaa. Ah, maxaa lagu dhahaa gabadhii? Waxaa leedahay waa imaada, anna waa iisoo sheegaysa, ana asaga waa wacaa.
Isbuuc jaanis halaysiiyo ninkan, anaa warniiga keenaayo, ama gabadhiina woo qaba ama woo idin fura, ilaa isbuuc jaanis isiiyaa oo dhahay.
Okay.
Asi aabihiisaa saas dhahayaa.
Intaanan asaga u laaban, ninkaan maadaama hadda Ilaahay uu afar u baneeyey, ma waxaad jeceshahay inuu kufro, mise waxaad jeceshahay inuu adiga iyo gabadha isla kiin qabo, mise waxaad jeceshahay inuu gabadhaa furo oo keligaa uu ku haysto? Bal kala sheeg bointiyada.
Maya, ma haddooba ku adkaysta ani qoftaas horta aabihiis wuxuu dhahay ku dhameeyo. Aabihiis wuxuu yiri waan wacay, Taleefanka markoo iga qabsana wuxuu i dhahay gabadhaas aa ka hadlaysid waawa furay, reerkeeda u sheeg inay iga furan tahay. Aabbaha aabahee u imaaday wuxuu yidhi Samatar waa wacay ereygaas oona idhahay gabadhiina waa inii madax bannaan tahay. Ma fahanti? Hadda haddoo dhahaayo ma furinna haddeertaanoo i furaa, ma fahanti? Maayna ani kuma laabanayo.
Hadda waxaa lagugu furayaa aabbaha iyo hooyada iyo reerkiina, ninka ku dara kaa furay bartaa lagugu furi maayo. Arrintaasa la yayaasay maxaa lagu dhahaa Daahir?
Okay.
Waa sax wey. Okay, adiga marka hadda waxaa kaa go'an ninkan ma doonaysid inaad isku laabataan?
Maya.
Haddii xal aan samayna ka war?
Hadduu rabo inuu ku dhaqdo naagta kalena uu dhaqdo abba habaryar duca qabtooy.
Ha.
Weydii Daardiini wiilka asaga marka su-aasha.
Ma iyadaa laga rabaa inaa go ahead ka
Ayadaa laga rabaa ayada, anagana waa ku caawinaa guriga u dhisnaado.
Maxaa
Waxaa ku dhahnay
In arrintiina haddaan xallinno in ninkan Ilaahay afar buu u baneeyey uu ku dhaqdo carruurtiisana uu kaaga warqabo, diyaar mawta?
Maya, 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 maya.
War qofkan qofaa la joogaa, gabadhan qofaa la fadhiyaa. Come on, man.
Nimaa la fadhiya, nimaa la
War salaam calaykum.
Fadhiyo been yaa sheegin yaa qof bini'aadam
Salaam calaykum. War aniga idin salaamo.
Waa mahadsantahay.
War aniga idin salaamo.
Yaasiinoo sug bal waa ku salaamaynaa minaaska dhibruud ii sug.
War caawa dhan baa idin fadhiya. War caawa dhan baa idin dhegeysanaya.
Hoos maa fadhida Yaasiin?
Ninaa la joogo.
Waa wax badan baan hoos
Ma nin lama joogo aflagaadeynin.
La joogo Sariirta agteeda fadhiya, dhulkaa fadhiya, waa kana sariirta ani aan seexdanay.
Maya, maya, iska caadi waay.
Horta waxaa weydiisaan in yar baan maqnaa markii hore gabadha la wareysanayay, laakiin intii dambe iyo markii ninka la wacayay iyo wixii dhammaa iyo wanaaggii ka sheegtay intaba waan joogay. Horta waxaa iga hoos baxday gabadha meeqa jiraa tahay?
23.
23, maasha Allah. Gabar dhalinyaro ah baa tahay, 23, hadda guurkii labaad baa ku jirtaa. Horta maxkamadan aan kuu sheegay, maxkamadan dadka ma kala furto. Annaga waxaan ka talinaa.
Maya, sax waa, laaka asaa ay dhahay hadda aan ku furaa.
Anaaba sheegay Yaasiinow.
Sug, sug, waa ogahay inaad sheegto, waa ku maqlaayay. Fiir, maxkamadan dadka ma kala furto.
Haweerare qacda jooji aaday meesha ma
Wanaagga iyo qoysaska laysku haayo ayay ka talisaa, ma garatay? So nin wanaagsana haysataa, haba isjuqjuqeey haddaad rabtaan micnaha oo iska xanaaqa haddaad rabtaan, laakiin ninkan nin daacada waaye. Hadalka aad sheegtay oo dhan waxba kama beeninin, siday ahayd oo aad u sheegtay u sheegay. Nimanka noocaas oo kaleeto aad bay u yaryihiin in la helo wallahi.
Isma difaacin ku dar.
Yes. Yes. Wuu ku dayacay.
Isma difaacin.
Iikaad, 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 iikaad. Waa hadlayseen, hoos baan fadhiya, waan dhegeysanaya, idinkuna dhegeysta. Fiiri, ma aha inaan isaga u hiilinayo, because waxaan kuu diidayaa already laba 23 jir baa tahay. Furiinkii labaad inaad geshid waa ceeb waaye. Furiinka wax laga xishoodo waaye. Ninkaaga hadduu ku dhaqan karo, uu ku haysan karo, gabar dhalinyaro ah baa tahay. Nimanka badanna ma fiicna, qalbiga kaa halaabaya, hamiga kugu badanaya, waxaasaa kugu badanaya. Marka uma fiicna, iimaan wanaagsana la yeeshaa. Ninkaaga hayso waa koowaad. Haddaad isfuraysaanoo dee muqnugu madax adagtana adkaatana, dee meelo kale aad isku furaysaan, laakiin halkan la iskuma furo, qolkan la iskuma furo, ma garatay? Dhanka kaleeto, Samantar baan waxaan leeyahay, Samantarow, nin horta nin fiican baa tahay. Horta qaybtii wanaaggii iyo runtii waad sheegtay, haddana dhaleeco weyn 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 baa laguu soo jeedinayaa. Inan baad dhashay, gabar yar baad dhashay, gabadhii yarayd aabbaad tahay. Aabba waa provider. Provider waxaa la dhahaa aabba waxaa waaye qofka ilmaha siiya waxay u baahan yihiin.
Waa sax.
Midda kaleeto, gabadhan sida aad sheegaysid waxaa weye weli waa isqabtaan, iyadana kuley ma aysan sheegin meel laysku furay. Aabbo wax ma furo gabadhan, adaa qaba, adaa la raba inaad furtid, haddaad daynaysid adaa la raba inaad daysid. So aabaheed iyo aabaha wax shaqo uga galay haba yaraatee ma jirto, xeriga adaa haayo. So gabadhaas maadaama ay meherkaagii ku jirto, adigaa lagaa rabaa, xaqna ay kugu tahay diiniyan walaa dhaqaniyan in aa gabadhaas iyo taa dhashay iyo taad qabto labadaba aad bisho. Iminka hal sano iyo bar ayaad ka maqnayd. Anigu waxaan ku dhihi lahaa soo istaag, hore usoo kac, booskii aad cidlaysay, maxaa ratay, booskii aad cidlaysay soo buuxiniyo. Waxba kaama saarayso naag kalaan guursaday iyo wax kalaan guursaday. Gabadhaasna waad qabtaa oo xaqay kugu leedahay.
Tan kaleetana waad dhashay, waa dhiiggaagii, dhacaankaagi, waa iyadana xaqi kugu leedahay. Of course gabar kaleetaad guursatay hadeertaan dee iyadana dee lama dhihi karo tan hala furo, tan hala daya, annaga waxba kalama furnee. Labada gabdhood waa basarisan kartaa, waa isku haysan kartaa, ma garatay? Adoo qoslaayo, gooska gadaal ka qoslaayana labadaadu waa isku haysan kartaa, ma fahamtay? Laakiin macquul ma aha naag iyo caruuraan dayacaya, naag kaleetana waa guursanaya, waa haynaya. Saaxiib dee rag baan islanahay dee, waxaas wax nin raga meel lasoo istaaga maaha, ma fahamtay?
Waa sax horta, yacni waxaa jirto.
Waa hadla aniga Yaasiina Mike soo tuf maanta rag u hadlaysay, soo tuf Mike.
Haddaba hadlayseen, maxaa dhacay markaan hadlay xajiib?
Soo tuf Mike, meelaha tataabata juga ugu soo kacday, soo tuf Mike.
Ano hadda anaga waxaan xalinaynaa tartiib adiga.
Waxba xalinayna.
Waa waxaa xallaan wax ma qastay, Soomaali way taqaanaan xalay meesha ku fadhiya.
Waa ogahay, dar alla ku deg, dar alla ku orod, kiniinigaaga iyo biyahaagii doono bax.
Biyahayga waa ku haray, soo tuf warka inaa hadlaa rabaa dumarka dhaqanka 100% 80 daawana, wallahi waa linka wada tegaya.
Waa ku siinaynaa, sugde. Fiiri, Samatar baa waxaan u sheegaya, Samatar niyow, gabdhuhu, dumarku waxaa weeye, saaxiibka, haddaad hore u ogeyd iyo haddaad hadda ogaanaysidba, dumarka sidooda waxaa weeye waa xaaladaha jiro ay maaragtay marna ka xanaaqaan, marna ku qoslaan. Marka waxyaabo badan adiga ha u fiirfiirsanin. Qofka bini aadanka markaad u fiirfiirsatidna qasab waxaa weeye ciladaa heliya, ma fahamtay? Adigaas hadda hadaa aniga kuu fiirfiirsado ciladan kaasoo helaa. Marka gabadha ha u fiirfiirsanin, horey uga soco, wanaaji, madaxa u salaax, aabihii baa tahay. Meesha marka la xanaaqsan yahay ninka lagu soo hirin lahaa adiga waay. Marka wax kale ha fiirfiirinaan ku dhihi lahaa, saaxiib, walaale, ama adeer baan ku dhihi karaa. Kulley waxaan u malaynaya adiguna intaas unbaad jirtaa, 26 hadday ugu badato meelahaas, 25, 26, 27 meelahaas baad joogtaa.
Maya, ani 25 sanaa jiraa. Ani inaan
Habar
Gabadhana gabar yariisa qurxlee waa hana taas kusii dar.
Labadiinaba muxuu ahaa, waalid waa idiin noqon karaa, waana dhali karaa.
laba iska Goysay ayada lix shan iyo 26 jirtaa, hal sana ay igu weyntaa.
Marka Dhib ma jiro.
Dhagayso. Daa lagaa weeye, waa lagaa calo, daa lagaa weeye waa
Markaa sheegaysid, sug sug, fiir, waxyaabaha qaarkood markaa sheegaysid, yani hadal aan micno lahayn oo aanan hadda meel haddii lagu tuuro xataa wax faa'iido lahayn, waxaasayta iska ilaali. Had tusaale haddaad tirahdid hadalkaa ugu dambeeya, macnaha okay, 26 sana jirtaa, way iga weyn tahay, yani maxaa arrinkaaga muxuu iska bedelayaa? Waxba iskama bedelaya.
Okay, waa mahadsantahay Yaasiino.
Still waxaa ku saaran still waxaa ku saaran muhiimadii araggii baa haysaa.
Fiiri, aadaa u mahadsantahay. Gabadhaan fiiri. Gabadha walaashay ayadana dee way sheegtay xaalad shaqee ku jirtaa, guriga ka shaqeynaysa ila tahay. Waxaa rabaa marka dee muhiimadda in la yacni waxaa fiican moogtay in lis haysto, lis jijiido.
Muhiimadda intaa la gaaro waa hadla, hal daqiiqa Mike si muhiimadda soo Anaa soo gabagabaynaya, Mike nasiya Yaasiin oo horta adiga dulmin.
Hadi hadal.
Anigana waa hadlayaa markaa
Haye,
Haa, ku socda.
Maya, waa hadlaynaa, hadashida adiga anaga noo dhigay.
Dumar la'aannima ha loo kaco gabadha, ku socda.
Halaa hadlayna anaga, dhagaysto horta. Waxaa tirahday gabadha kula horta gabadha diyaar muuta ninka inay ku laabatan laisweydiiye. Adeer macaan, sariiraa gogloysaa, sariirta qoftii lagu seexin lahay diyaar muu tahay horta? Mooja dhabdheh, su-aasha is laisweydiin waaye. Aan reere ma kala burburna, laakiin ragnimaa u hadla, jirunimaa u hadlaa, reerka ma kala burburna gabadha.
Hana abaay, gabadhan 23 jir waaye.
Galhe dulqaad yeelad Yaasiino.
Abaay, 23 jir waaye gabadha, 23 jir waaye. Hooya tahay dee.
Muud galhe Yaasiino, maxaa qaldan marka sheekada dhabaqay noqonaysaa?
10 sano hadday jirto xataa.
Okay, horta asalaamu calaykum.
10 sano hadday jirto xataa.
Muud naga gala rag oo aan hadalna ana tahay.
Ma hadli karnaa? Qalbi kaaba iisug, 2 daqiiqa bisaa ku siinaa. Aniga waa igu soo jug badan baa loogu soo kiciy. Horta idiin sheegaa, dhagaysto ragow iyo nimayow inaayo meesha dhegaysanayo. Waxaa tidhaahday ku laaba gabadhii, diyaar ma u tahay? Su-aashaas adi mis weydiisay Yaasiino, ilaa ani ninka maanta i xumeeyo oo anoo umul ah iga taga oo sanad iyo bar cunugeyga ku rafaada wax isii waayey, do you think inuu iska soo laabanaya? Kaali faaraxoo iska soo laaba sirrita gogolleeda? Hell no. Gabadha in la weydiiyo ee kaa mudnayd Yaasiino, waa khaldantay inaad tirahda abaay ninka diyaar ma u tahay inaad kusoo laabatid, inaa afkeeda ku hadashid oo aad tirahda wax baa la xalinaya, gabadha ninka waa lagu celina. Waxa waa wixii Soomaaliya lagu baabi'iseen, waa wixii awowyaashaan ee adeeradeen maanta walba markii gabar gogol loo dhigta lahaa, gabadha hala raaligeli, gurigaaga siga laaba adeer, ninkii guriga ha kusoo laabtay. Na waa dhammaatay. 2000.
Okay,
Let me finish, Yaasiin, adkayso, muud gal Yaasiin, muud iga gal, gal muudkaaga adkayso. 2026 baa la maraya, indhaha kala fur. Aniga wax ma dulminaya, ragaan dulminaa kuma lihi. Ani marka lay dulmiyo codkaygaa dhacsana, xaqa Isiga hayga ana rag aan dulmiyaa makuli, rag in la dulmiyaa raalli kama ihi, qof rag in la xumeeyo raalli kama ihi, laakiin
Hay, ma dhamaysateen? Aa hadlo marka dee.
Ma dhamaysan inay sug, baasha dhiiqay gaartay, sug sug habar.
Okay.
Habar, sug.
Hay.